Qalbi furan, soo dhowow, kaamirada furan, adeer.
Kala gooyo waxaan dhe maqlaysa.
Haa.
Raacina adeerka ayaan dheh anaa horta inay meesha daarood lagu jiido.
Waa laandheerad Ilaahay baa ku wataani ku taageersana aad iyo aad. Qalbi furanay, xagee ku nooshaa?
Xamar abo.
Xamar, okay. Qabiilkaagu yahaa?
Gaaljecel.
Gaaljecel Samow.
Tu Keligii gooy hamad.
Waan gartay.
Marka
Hanaa wax weydiina. Hana, mami, sweetie.
Ha.
When is my birthday party?
And tomorrow Ramadaankii aba lasoo galay be marka afurna ma ka dhignaa weekendiga dambe?
Bal Daahir kala soo tasho, weydii.
Haye.
Let me know.
Haye.
Maantana WhatsAppka dhowr mara kusoo wacee.
Waa hurdaay.
Haye. Mami.
Ani Maalin kuweed ani habeenay iyo haye, go ahead, keeskiina raali noqdo.
Haye, sweetie.
Salaamaya inaad ku salaamaya hana qurux.
Alla ayaantayda caashaqa, alla ayaana joogta, maxaan qalnaa? Geelo, ari, diiq, dooro.
Waxaa jooga odaga daalan qolkiisa waa necbaana waa islaantii sidee waaya tobanfura soo caaya.
Odayga waa ka Daahir Diin waa ka fogaanaysa ayaa dhulkaa kugu jiidaya ayaa.
Salaama. Odaga iga qabsahe, iga qabsahe.
Daahir Diin waa ka fogaanaysa, ha bustaagaa qaadanaysa, banaankaa fariisanaysa, dig kala meesha edab ku joogna adeer dhiigga.
Animaa kala jecel, maanaa kala jecel.
Daahir Diin laga fogaanaya waa ku qarxinaya.
Naag ilaah ka taxadiraaya, aniga laangaabka ma imooday.
Haye.
Laangaab.
Abti, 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 hore noo wad, hore noo wad, waa caadi, istaag, waa
Ayaan boqorada Ilaahay wey sharadeeda lama kulaali kare. Inaad Gaaljecel Samow waa tahay. Okay, ninka Ogaadeen iyuu yahay isagana Ogaadeenka yahay?
Ogaadeenkas Maxamed Suweer baa.
Maxamed Suweer. Ninka yahay.
Waraa Level 40 ayaa noqotay, hambal ya abti. Wow.
Ayaan 40 ayaan taajirada waay. 40 muxuu yahay? 45 bay gaari kartaa mar dhow.
Marka abo waxaan rabay
Gabaray kaamirada isku aadamis, dukaan baa gadanaysaa?
Maama, dukaankaana la iiga taga.
Adiga ma lihid miya?
Hadda baxda iiga tagtay, adeegaa soo doontay.
Okay, su-aasha ku weydiina waxay tahay, ninka Ogaadeen gormay isguursateen?
Mar hore abo, 12 sano ka hore ahayd. Cunugiisa.
12 sano, 12 sano ka hor iyo wejigan yarkaa.
Wallaahi 12 sano ka hor aa kala tagnay, gabar iyo wiilaa u dhalay. Marka intaas maanaa soo korsanaya, anaa u kufaay u kacaaye. Marka hadda yaa timid, haddaa la iska daba imid. Marka
Okay, laba wiil, laba canug baa u dhashay 12 sano ka hor. Waagi hore makugu biili jira marka?
Maya, weligiis iguma biilin, kun shilin kuma sheegto. Cunugaasoo hadda maanta 12-ka sano jiro, maalintaas 4 biloodoo jiro, 4 bilood maalintaa kala soo tegaynay.
Sax, hore qolal hore ma u tagta marka?
Waa u tegay haa. Maraa kuwii soo qabatay, waa la wacay telefoonka, wuu dadamiyey, wuu dadamiyey, wuu mashquuliyey. Marka Daara Caliso waa isoo qabo, isoo qabso, isoo qabsaa u dhahay. Habeen dhaweedo inta isoo qabto waa ituura haddana.
Aye.
Marka
Kala gooy waxaa u imaatay kiiska ee wadataa ku socoto.
Ninkaas in la iiga qaado, cunugtiisana dhagaha laga haayaa, dhagahay ka xanuunsan tahay. Marka haa, Abdidaari xitaa wuxuu dhahay niman ogaadeen kuusoo qabanaa, sug, waa kusoo qabanaa, kadibna ma
May abaa, kiiska baa kow kasoo bilaawdid. Ninka intaa isku barateen, yaa kugu daray, meeqa sana isla wada joogteen, dadkiisa yaa ka baratay, adiga muxuu kaa bartay dadkaaga? Hanoo soo gabagabeynin dee, kow nooga soo bilaab.
Maya, koo waa isbaranay, waa isguursanay, Xamar isku guursanay, Kismaayaa la ii guuriyey, Kismaayo labaas cunug kusoo dhalay, 3 sano camalaa Kismaayo deganaa.
Isku barateen?
Inta le Xamar le.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Magacaaga ii sheeg.
Farxii Salaada.
Intay joogtaa?
Xamar.
Yaa dacwo kees ma wadataa?
Nin oo laba cunug u dhalay hadda ka hor.
Adii Soomaaliya ka tahay?
Gaal Jecel.
Okay, waxaan ku weydiinaa, Ninkaa dacwo ka tahayna yuu yahay?
Yaa. Ogaadeen.
Ogaadeenkiisana?
Maxamed Subeer.
Maxamed Zubeerkiisana?
Reer Cabdulle.
Reer Cabdulihiisana?
Wow. Ma aqaan walaa, ceelyaha ma ka ahaa, ma aqaan, ma xasuusto walaa.
Yaa. Waxaa islahayn isku wada coolyahan kulaa, haye.
Ceelyahan inuu ahaa iyo inuu oo reer macalin miya, reer Maxamed, wax saasoo ka ahaa.
Coolyahan iyo waxaa sheegaysa isku waa laba lafe, fiiri. Waxaan ku weydiinaya, ninkiyaa kugu daray?
Laba lafay
Halkaa ii istaag, ninkiyaa kugu daray?
Aabahee igu daray, aabahee.
Ninka dad ku barateen idinkama isjeclaado la isku kiin daray?
Haa, annaga la iskeensanay.
Goorma is aroosteen?
Walaahi 2013-dii inay ahayd waa jeclahay.
Labada kun iyo
13-dii.
13-daas is aroosteen?
Haa.
Aaw, ninka faamiligiisa ma joogaan Muqdisho?
May, wax u jooga ma laha Muqdisho. Reer Kismaayo waa ninka.
Reer Kismaayo waaye, okay, waa fahmay. Waxaan ku weydiiyey, okay, ninka marka Muqdisho ku aroostay?
Haa, Muqdisho ku aroosay. Muqdisho aa kan sheeg wada aa kan ma wada deginba, xagga la ii guuriye, diyaaradaa raacay, xaggan tegay, xaggaa 3 sano camal deganaa, labada cunug xaggaa kusoo.
Halkaa ii istaag. Kismaayo markaa tagtay, hooyadii iyo aabihii, walaalihii Kismaayo way joogeen?
Haa, way joogaan, way buuxeen.
Ma soo aragtay?
Waa soo arkay, haa, wax yaraa isku jirnayba.
Okay, meeqaa carruur u dhashay ninka?
Labo.
Meeqaa sano ka hor aa kala tagteen?
Walaa 12 sano ka hor.
12-kaas ilmihiis ma biilinaay?
Maya.
12 sano ilmihiis ma biilanin?
Maya, ku shilin kuma sheegto. Maalintaa lagu soo kala tegayba waxba ha i weydiinin, ilmahaaga heeso ama ilmahayga sii.
Intaas ilmahaga yaa ku biilaay?
Anin le u shaqaysanaaye.
Adina ilmahaga u shaqaysanaysid?
Haa.
Hadda marka maxaa raadinaysay?
Hadda marka intaas waa u shaqaysanaya, inta hadda waaba ii sheeg, cunugii qur-aankii wuu dhameeyey, soo maaha?
Haye.
Cunugtiina dhegaha laga haayaa, dhegaha aa laga haayaa. Marka waxaan dhahay ninkaas dacweey, kiiskiisa fur, cunugaasna dugsiga ha lagaaga qaado, qaalintaas ha lagaaga qaado, cunugaasna dhegaha kuusoo daaweey, oo nin intaas ilmahaas kuusoo biilin maanta intaas
Hooyadii iyo aabihii ma wacday? Reerkiisa ma tiraday arrinta saas wuxuu rabaa? Big Boss ku salaama hooyadiis.
Lambarada dhan way iga baxeen, ilaahay amarkiis, lambaradooda dhan way iga baxeen, taleefon la iga qaatay iigu jireen, way iga baxeen.
Marka ciddiisa dhan nambarka ma haysid?
Ma ka hayay inaa baxaa oo Kismaayo aad tago, guriga toos aa u tago, lambaro kasoo qorta ma ogiye.
Okay, su-aalaan ku weydiina, 12-ka sanan ilmaha eedooyinkooda, iyadood iyo waxaasi lama xiriirin jirin?
Ma xiriiri jirin. Ani saa ugu soo tegaybo oo dagaalaa kusoo kala tagnay, saa ugu soo tegaybo inta la imaadayba ehelkeyga le soo dhexgal, ehelkeyga le dhex joogay, ehelkeyga le intaa lasoo joogay, intaa aan le soo korsanaya, ma u baahanin, marna ma u baahanin.
Adiga gaal jecel yaa ka tahay?
Odacadaa ka ahaa.
Yaa?
Odacad, odacad, odacad Makaahiil.
Yaa kasii tahay?
Reebkay Dhuuwow, Dhuuwow Nuuraa ka ah.
Dhuwa Nuura waa ka tahay, ha, okay. Waxaan ku weydiinayaa marka ninka ee maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa ku weydiiye qofku isoo qoray. Waxaan ku weydiinayaa ninka ciddiisa dagaal nooce kusoo kala tagtay marka?
Walaa dagaa ninka horta aniga 3 sano camal aan joogay, 2 sano camal markaan joogaa waxaan dhahay aniga waa xiisay, cideena aadaa ama bax isiiye ama bax adi laba ama bax isiiye.
Maxaa lagu siinaa?
Saa u jooga labadaas cunugaa haystay. Waxaan dhahay marka ama baxaa rabaa inaan baxo, waa xiisay, yani cideena aadaya.
Haye.
Ama bax isiiye adi lacag, wuxuu idhahay adi 1500 aa ku siinaa.
Haye.
Marka kunkii shantii boqol oo iga ballan qaaday, kadib markay adi bil camal oo ii qabtay bish markay kasoo.
Ween ween Okay, fiir, waxaan ku weydiiyey, weligaa TikTok ma lagaa caawiyo? Qol ma soo kortay?
Maya, maya, maya.
Weligaa qol ma imaanin?
Micna waa imid, kuway soo mar isoo qabatay.
The person who's
Waa imid.
Okay, haye.
Kadibna
Okay, qolka ii sheeg, Ozil weligaa ma tagtay?
Maya, ma tegin.
Qolka Ozil weligaa ma tegin?
Weligay ma tegin.
Horta kameerada hoos isku dhig, wejigaaga si fiican ha loo arko bale. Haafa iskugu adsay. Ha, thank you very much.
Manaal, gabar Manaal saarana.
Ha.
Manaal gabar saarneeda shalay soo qabatay.
Ma lagu caawiye?
May, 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 caawis ani maba rabinba, yacni ani kiisaa wataa handhaa, caawis maba rabo.
Haye.
Kiisa ninkaasaa wataa.
Marka keeska marka lagaa dhageystay, waxba caawinaad laguma caawinin?
Maya.
Oo manaal kuma wici, ninka nambarkiisa kee kuma dhihin?
Maya, idinkaa isguursateen ay dhahda baa hore u soco.
Okay, waxaan ku weydiinaa, ninka nambar ma ka haysaa?
Ninka lambar haa, baa ka hayaa.
Oo ninka asaga, sorry, asaga ninba nambar daa ka haysa, intaa wacdi maa tiraad hooyada ay aabahay ee halkaaga nambarkiisa u baahanahay?
Waa dhahay bee, waaba dhahay, maba hayo idhaa hooyaday aabbe lambarkooda maba haayaba, maba hayo idhaa. Inaan baxo oo Kismaayo aan tago oo saa u socdo aa gurigooda tago, lambara kasoo qorta ma ogiye.
Ismaaciintay ka degan yihiin?
Shaqaalehay ka deganaayeen.
Shaqaalahay ka degnaayeen.
Aabiisna argada deganaa, guriga kan wuxuu lahaa laba xaas, midna waxay u deganaa shaqaale, midna argada.
Muxuu ka shaqaynaya aabihii?
Aabiis maya, gaarisoo marmar tegaayo, gaarisoo ka shaqeynaayo.
Okay. Marka adi hadda waxaa rabtay, maxaa lagu dhaha, ninkaas in la raadiyo.
Isaga intaa tagaay. Yaa.
Haye, iisu waa kusoo qabanaa.
Maxaa dhahda?
Qofaa la hadlaya hadda. Adiga marka maxaa rabtay?
Ani waxaa raba marka cunugaasaa qur-aanka ii dhameeyey, qaalintiisa inuu iga bixiyo, cunugtaasna dhagaha uu iga daaweeyo.
Okay, anigu talaan ku siina, dhegeyso marka.
Hee.
Ninka reerkiisa ma kusoo diideen? Waa maya, asaga keliyaa kusoo diiday. Ilaan karta Ilaahay baa leeda mogtahay. Asaga aabihii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo ehelkiisa iyo wixiisa dhan intaa wacdo laguma dhihin albaabkaas ka bax gabadhi, aniga kuma naqaan. Hadday ku dhihi lahaayeen, aniga shaksiyan oo ku caawin lahaa, runtaa kuu sheegaa. Laakiin reerkiiba kuma reerkiiba xiriir lama sameynine.
Maya, haddaa inaad taga ma ogi, inaad taga saas soo dhaho hadday iisoo diidaan.
Maya. Asaga Nambarkiisa ma isoo diri kartaa? Nambarkiisa luuqa ma isoo dhigi kartaa? Anaa hadda wacaa asage.
Haa, waa kuusoo dhigi karaa, haddaa luuquugu soo diraaba.
Hay Shaafici, hadal.
Waxaa sameysaa gabadha reerka ee sheegatay anaaba ahe makaahil anaa ahe, waxaa ii sameysaa mataqaanaa hanay. Gabadhaa soo qabanayaa oo racadka ee sheegatay ah. Gabadhaas reerka ee sheeganaysa dee caawiso ninkaas, anagaa u raadinayno, wax idinka idin yaalma waa idinka wareegaysaa, laakiin reerka hadday noqon weyso saa doontaa un dhaqan, ma fahanti?
Dee qolka shuruuc leeyahay, sug bal horta ninka aan raadin.
Hana, may Maqlaysaa Lander? Hana, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haddee qolka membera ka ahay Daahir Diinin, waxaa ku ballamanay wixii reerka ahaa dee kow anaga nala soo wax mise nagula soo sheegare. Marka ma baasha halkay ka qaldanta caawa?
Adiguna adigu beexaaniyo iyo Gaaljecel maa aheed?
Marka yaa ahay marka?
Dee maanaa kala aqaananta, weliga kuma weydiin.
Berxaani, maxaa isku yeelyeelaya? Berxaani, suga hana. Berxaani, maxaa isku yeelyeelaya?
KB waa
Anaaba kusoo wacayba, telefoonka iga qaban weyse.
Lander k, okay, no, telefoonka la soo wacday marka kaan gacanta ku hay maa wallah iisukaan fiiriya.
Barxani, gabadhu caawin maaha, waa case Ogaadeen bayna ka wadataa.
Keesay wadataa gabadha maxaa khaldan?
What's wrong?
Mayde inaan horta ogaano marka hore annaga kadib waa idin ii sheeg waxaa anagu ka qabanayna kadib
De No, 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 no. Asalaamu calaykum Beexaani, maxaa lagu dara? Asalaamu calaykum. Gabadha meeshaan timaada bartana lagu wareysanayaa. Wixii
Ana maqal ma jiraa inaad dhegeyso dee fiiri.
Ah, ismaqala dee, waraysiya wata Ay amrin anigu layma amro.
Waraa hana hooshaa wadanayo baasha tuugsi maahan gabadha kiis bay wadataaye hana hooshaa wada adiga.
Gabadha keesay wadataa, keeska ama ila dhegeysanahaa imayn adeer Beexaani.
Caaf waayo.
Gabadha yay ka dacwoonaysaa?
Gabadha adu waxay ka dacwoonay waa ogaanay, ma iska sugi kartaa? Ninka nambarkiisa ma soo dirtay?
Okay, Qofka ay ka dacwoonaysaa waay horta.
Adigu iska daa ee hoos ii deg marka ina adeer isma fahmayn ani adiga haddii kale iga aamus.
Sidee hoos kuu degaa? Maxaa jira? You okay?
Hoos maxaa hadda iga sugday? Barnaamij baa qof baa wareysanaysa usoo gala, ii qasi kartaa.
Hadda hoos ii deg, maxaa ka wadaa? Ii sheeg bal, maxaa jira?
Dee hadda iga aamu, haddii kale ii aamus, billah caleyka, qofaa wareysana, maxaa khaldan?
Hana, you need to have some kind of respect. Maxaa jira?
No, waa degaysaa marka, respect kulaha hoose igugu degaysaa. Maxaa dhacay? Qofaa wareysanaya ma.
War waxaas waa dhaqan xumo weeye niyo. Gabadha soo qaba, barnaamij bay wadatay, topic bay ku socotay, topic ina qasto macnaha adoo qabyaalad iyo xifaaltan iyo reer difaacaya inaa gabadha hoos u dhigto maaha.
But Hannah, what happened to you?
Gabadha soo qaba.
That's Berhani.
Soo qaba inaad Kikoy.
Hannah, ah.
Daahir anaa aqaana sug ninkaanay hadaa xilka kaa qaada naagmi iyo you will see who I am.
Waa taqaantaa Berhani, what's going on?
Waa ii dejinaysaa, ku dejinaya. Welcome to the club.
Waayahay, waa inoo tahay marka ii sug.
Inuu gabadha la ficiltamayo, gabadha la ficiltamayo, gabadha.
Berhani, what's going on?
Waxaa ku hadlaysaa, she don't have respect. Look, anaa ii dejinaysaa, ka waran.
Okay walaal.
Then what's going on?
Qolka saacadii xilli ugu haysa, xilli ugu haya. Maxaa ku hadlaysaa?
Gabadha ha waraysan marka inaad aad maada soo fariiso 5 daqiiqo mayka daarabtid.
No, listen. Aniga maxaa yidhi?
Ma xukumi kartid qolkaanayto abbaanaa u taliya.
Way ka dacoonaysaa, aniga ma ani maxay keenay halkan hadda? Maxay keenay? Sheeg ba.
Hadda Berhani, Hana yee ka dacwoonaya ku dhehe.
Maxay keenay? Maxay ila imaan aniga? Maxaa ku hadlaysaa?
Meesha barnaamij baa ka socday, gabar baa la wareysanayay in ficil
Hadda KB, listen, cousin, listen, wara fiiri, ma maqlaysa cousin? Gabadha anay ugu heeb tahay, ma garata, anay la dhalatay.
Haddii heeb kugu tahay waa la waraysanaya gabadha.
Okay, maxay ka dacwoon adiga maadaama joogtay, maxay ka dacwoonaysaa ku yidhi?
Yaa tahay
Waa ku su'aal.
Waxay ka dacweyn maa dhegaysatid, maala dhegaysatid oo aamustid.
Berhani, dhegeyso, gabar wiil ogaadeenay ka dacwoonay meher ku
Anagaa waraysanaynabe.
Okay, ku soco.
leedahay.
Okay, ha wareysanaayo, faraha ka qaad marka, ka dhex baxa marka.
Xataa wax ma dhegeysanaysa, ficil baa ku qaadaya.
Qalbi furan, ma maqlaysaa Lander?
Maya, qalbi furan ma degi kartid, ma degi kartid, mana degi
Waraa mudgal yaray, mudgal, mudgal. Qalbi furan, ma maqlaysaa?
Ma saari kartid aniga, qalbi furan ma degi kartid.
Walow nin weyn baa tahay. gabadha la
War way degaysaa, ma dhihin annaga ama gabadhan kaa wareysan annaga.
Ma war anaa waraysanay, waraysigayga dhamaystirna kadib anaa ka hormariy, anaa waraysanay kamarada soo furo, waraysan.
Gabadha see wareysan Kiki KB, ma maqlaysaa cousin?
No.
KB iyo Kiki, qolka sharciga kama jira miyaa? Sharci lama bedelay? Su'aal waa.
Ah, libaax.
Gabadha anaa ila dhalatay, anaa wareysanahay.
No, ma waraysanaysa, waraysiga anigaa wati sheeka ku nacay.
Iyadaa wadatay walaal.
Aniga dhalatay kulaha.
Horta idaa hana idaa inaad
Maalin ma saari kartid.
Qalbi furan, ma maqlaysaa Lander?
Qalbi furan ha degin.
War deg ma dhahay naga ama
Anaa waraysanaya, anigaa waraysanaya, Soomaali anigaa waraysanaya.
Gabadha anaa ila dhalatay de.
Aday kula dhalatay, no, ma soconaysa, anaa waraysanaya.
Wixii qaado adigo.
Gabadha anaa ila dhalatay, anaa wareysanay. Are you okay?
Ma waraysanaysid.
Qolka magacaaga Kiki, Kiki, mud ka soo baxday inaad
Ka soo baxa
Daahir diina mii maqashaa?
Hee hee.
Kiki, qofka la dhashay maa loo daynin oo heybtiisa uma wareysta miya?
Anaa waraysiga watay, respect iyo wanaag kuma hayo.
Inaa qabiilka inay qabiilka ka mid tahay inaa wareysatida.
Qabiilkan aniyaa ahay marka.
Ha ina hana.
No, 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 no. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Adig
Anigaa waraysanay, waraysigayga dhamaystirna.
Maya, waraysiga ma fahmaysa hana.
Follow isoo dhaa, soo degaa baay.
Wuxuu ogaan rabaa qabiilkeeda inay family
Soo degaysa.
Gabadha laba shay waa anaa wareysanaya, listen, anaa
Inay family tahay buu rabaa.
Hana, mi maqashaa Hanay?
Muudaa galaysa anaa.
Waa ila dhalatay, waa ila dhalatay, TikTok kama shaqaysay.
Wal yaa ilaahay.
Ownerow, ownerow, mi maqashaa ownerow?
Berxani sug, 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 let me explain Berxani sug. Hana.
Gabadha anaa heybtayda ta anaa qolka anaa memberka ah, anaa wareysanaya.
Ma waraysanaysid, anaa waraysiga watay, anaa dhamaystirna kadib ma waraysanaysa.
Berxani sug. Berxani sug, anaa u sheegaya hana, anaa u sheegaya sug.
Kadib warayso markay gabadha warayso kadib warayso.
Hana wuxuu ogaan rabaa le gabadhan uu abtiriskeeda iyo inay qabiilka ka mid tahay.
Anigaa weydiinay, anaa waraysanay, hay dhegaysto.
Sidee weydiini? Maalin qabiilkaa ka dhalatay maxaa ku hadlaysaa?
Maxaa kaa kale? Anaa waraysiga watay, waa imaada, waa dhegaysanaysaa.
Iyadaa weydiinaysa walaal. Managaa keenay,
Oo qofta waxaa ku hadlaysa maqal adiga. Mud noo galte. Hay, gabadha anaa wareysanayne.
Managaa meesha Wariyaa, ma maqlaysaa?
Ma saari kartid, yaa mud ma saari kartid, car waraysa adiga.
Ma qabiilkaa garanaysaa? Adiga ma qabiilkaa garanaysa? Su'aal waay.
Berxani Berxani adaa nin raga, please.
Anaa waraysanaya.
War Kiki, inaad qoftaan qaladkeeda bal tusatay, maxaa jira?
Haye abo, gadaal.
Qaladkaa samee, maxay adaa timaado iyo handadee.
Okay, hani hani ma ixtiraamta abay.
Haye hana raali hoo
War owner kaasino gabadha hadal bal.
Okay, hani ixtiraam.
isdejiya, isdejiya labadiinaba.
Kiki aba anaga hadlayna ukaadi.
Hana Hana isdeji.
Hani Kiki anaga
No, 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 ninkaa wuu ii gardaran yahay.
Ukaadi, ma ukaadi, haniga ukaadi, haniga abay ukaadi. Wararta waxay Barxaniyow inaad haddaa soo gashay. Meesha barnaamij baa ka socday.
Niyo gabadhaan Gaaljecel laftay ka sheegata anaa ahay maamuud ii gashaan nin waxaan buuqay maxaa ahayn?
Iisug, iisug, anaa barnaamijka waday, gabadhaa waraysanay.
Hana howshaa wadaa jiraac iska daa howshaa
Shaaficinaade.
Qaanuunka nidaamka raacayna, gabadhan heebtayda waaya, aan wareysta muudgal hana hadda hadal maqlaysa.
wadiyow.
Berxaani Libaax qolka ku dhufo gabadha, anaa dhul ku dhufanayo hataa tuura.
Fiiri, maqal ma jira Lander as maqalnaya.
Waa ku maqlaa, haye.
Okay.
Sida.
Libaax, libaax, libaax see ugu dhuftaa gabadha aan wareysta? Ayuu okay, maxaa jira?
No, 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 gabadha anigaa waraysata, anaa waraysiga watay, waa waraysanay, ma waraysanaysid.
War adiga maxaa kaa galay gabadha? Maaday ku lalta gabadha, anaa ila dhaltay, maxay kaa qaldan? War qofta Kiki naga qabta dee in laan dheereen, maxaa jira caawa? War yaa islaama.
No, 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 no.
War gabadha maaday ku lalatay dee.
Beeri Berxani Berxani listen.
Waxay tahay anaa waraysanay, waraysigayga wadana.
War dhulka tag, hadalaa nagu dishee.
Berxani listen.
Qalbi ku soco. Qalbigay soo soco Lander, ma maqlaysa walaashay?
Berxani listen, waa qaldantahay inaad turtama ahayn.
Hadda listen fiiri wara.
Listen to me.
Okay, ay kaadi marka. Gabadhiyey qalbiyey mi maqashaa? Qalbi.
Soo qabta labadoodaba. Inaad yar horta Kiki dhegeyso.
Hadda adigina Inaadeero hadda ha bilaabin de, waa lasoo qabanaya idinka mur ha bilaab hadda.
Gabar baa meeshaa timi. May, waa ogahay, may, inaad gabar buu la ficilsamaya.
Idinka muud gala.
Fiiri, fiiri. Topic topic buu qaldaya.
Fiiri, labada qof isku siiya jaanis, labada qof ayaga isku siiya.
Maya, topic buu qaldayaa.
No, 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 ima tuuri karo, ima tuuri karo ninkaanayto. Bal hadda i tuur mar damba. Mar damba ragga daata i tuur.
Fiiri, inaad iyana adna waa tuuraysaa, iyana waa ku tuuraysaa. Muud baa gelinaysaa, muud bay ku gelinaysaa.
Hadda fiiri, aniga hadal maqal.
Labadaba moderator baa haysaa.
Gabadhaan anaa wareysanaya, simple. That's it.
Iyadaa topiga wadatay. Waxaa lagu yaqaan waa laba mid, laba mid waa qolka rulkiisu yahay: inaad libaax dirto, kow waa number one, oo gabadha kula digto. Ta labaad waxa weeye inaad dhegaysato oo dadka wax Dadka wax dhegaysanaya ka mid noqo, kadibna waxa wixii su'aalaha u qabto weydiiso.
Anaa wareysanaya gabadha. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Wax ma waaba soo fariisanaba, kameeradaan furanayaaba.
That's it. Waaba intaa, waaba intaa.
Iisu kameeradaan furana, gabadhanaa wareysanaya, simple.
Fiiri, qoftaan dambe hadda ay turtkiiki waa maqlaysa iyo KB.
Iyada ma
Gabadha anaa wareysanaya, gabadha anaa wareysanaya.
Haye, wareysaha istuurina, laakiin dad waaweyn aa tiidiinaya, maxaa nigu dhacay?
Ima qasi kara qolka, ha qasi, wareysiya socda, punkslift.
Berxaani, listen, gabadha wareysiga
War muudaa u galay, bal waxay weydiinaysa weydi dhebal. War yaa islaama.
Haye abo, adaa wiil, adaa nin raga abo ku
Hadda inaad dhegeysa.
Adaa nin rag, adaa nin rag maxay
Weligeed soomahan jira qofka qolka ka tirsan oo qof
The surgical incisions that I had that were located in a part of my body that was either on the back.
Waxba kamarada furane waxa weeye inaad waraysiga wad, wiilku wuxuu su'aala ka qaban isagaa weydiinaya wixii su'aalaha isagaa weydiinaya.
Wada wareysiga Barxaani muud u gala idinkana bes.
Adaa waraysiga wata, barnaamijkan adaa wata, walaale.
Hana.
Meesha laysma amri karo, laymana xukumi karo. Halo, ismaqal ma jiraa?
Hadda qofka xukumaayo ma lahane, wareysiga noo wad.
Nadaamaa jiro. Kulaha.
Hana, wareysiga noo wad.
Gabar baa wareysana, in la imaado la iswaalo ma aha meeshaanayto, simple. Haddaa iswaashin iswaali karin.
Okay. Okay, wareysiga noo wad. Waxaas iska daa bes.
And I would say, why are we
Nambarka ma soo dirtay? Nambarka ma soo dirtay? Waraysiga meeshuu joogay aan ka wadanaa, kadib waxaan rabaa inaan su'aalanay. Nambarka ma soo dirtay?
Haa, waa kuu soo diray.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan isfahano. Qolkan disrespectiga ah laga daayo, dad baa hoos fadhiyo, kiiska la socdo. Ilmaha diraal waxaa la rabaa inaan isfahano. Qofka anyway qabiil unbuu noqon lahaa. Hadday gabar cayr halka imaato, qof wareysana, anigu waa dhegeysanaa ilaa aan kiiska ogaado. Then after that haddaan arko iyadoo markay sheekada bilaabato la yidhaha ama hala caawiyo ama hala galo, hadalka ii furaya. Now waxaan rabnaa keliya Beerxaani iyo dhammaan Gaaljecel. Gabadhu waxay ka dacwoonayso waa nin ogaadeena, gabadhu waa gabar Gaaljecel ah, so we need to know waxay uga dacwoonayso horta ninka kow. Abbaay, adigana marka Gaaljecel yaa ka taa dialogue dhow, waxaa tirahdaa aniga qabiilkaas laftaasaan ka ahay, kiiskan u socdana waa dacwo keliya, maahan baahi ima hayso.
Waraa KB ma maqashaa? Waraa KB, ma maqashaa?
Maqlaa inaad.
Saaxib, gabadha lafta ay sheegatay iyo reerka ay sheegatay, gabar ahaa sheer u diray. Gabadha sayma uu qortaa gestiga ku jirtaa, soo qabo.
Waa la soo
Hala ogaado horta waxa ay tahay, hala ogaado horta.
Cidda sheegatay maa ninka u sharaxay.
Maha, gabadha waxay sheegatay hala ogaado, easy. Hana isdejin adeer, gabadha waa la ogaanayaa. Su-aashaada wado mala dejinaayo, laakiin hal mar aa ogaana bes, ma fahante?
Hay, sayma waa
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Hana adaa wadanaayo qof.
Barnaamijka iga qasay ilmaada.
May, lama dejinaayo, adaa wadanaayo hawshaada, laakiin aa ogaana horta inay Gaaljecel tahay.
Waaba tahay Gaal Jecel, waaba cidda anaa aqaanaaba dhahday, maxay tahay isbedelka isbedesha?
Hadde inta adi waa taqaanaaye, magaca koraa taqaanaaye, lafta ay sheeganaysa iyo abtirsiga ha sheegato. Hana qofka la dejinaayo ayaana waxaad ku dil.
Ee hadda waa wadaa isu
Wixii su'aalaha u qabtaan waa weydiin kartaa, cid idin diidan ma jirto.
Su-aalaa la weydiinaya, hawshaada wadanaysaa, laakiin hala ogaado horta inay qofta Gaaljecel tahay.
Ma maqlaysaa? Wixii su'aalaha qabtaan weydiiya gabadha, laakiin gabadha barnaamijka u
Hay sayma, sayma muudka soo wax marka.
Horta Shaafici oo in adeer gabadhaan
Asalaamu calaykum, gabadhaan.
Sayma, dhegeyso gabadh.
Anaa iyadaa su'aal
Maa waa wareysanaysaa in adeer muud naga gal.
Adaa su'aalaye.
Hana waa wareysanaya, isdeji adi shan daqiiqo nasiib.
Gabadhaan dadkaana ka shakisan anaa u sheegaya.
Hana, maxaa qaldan?
Wax ma idiin sheega, anu layma amro si degan aan waxa u wareystay gabadha suga, simple.
Gabadha gabadha wax weydiinaysa idinku wixii ka
Haddis wareysiga reerkeedii soo gashay moogtaa marka.
Aniga kuu wareysanaya, maa sugtaan? Reerka xaa ka khaldan?
Ilmaada reyaal waa sidaas wey.
Barnaamijkaan isocda waxa iga qasaysiin barnaamijka. Mii maqashaa qalbisaaki?
Fiiri hana, gabadha Gaaljecel yaa ka tahay ma dhahday? Makaahiilaa ka ahay, odacalaa ka ahay ma ku dhahday?
Ma sugtido.
Hadde odacad maa kala taqaan adiga?
Adiga anaaba ku markay meel kuu gaarto anaaba kugu soo wareejina, ma sugtido.
U fadhiya wixii qaldam Wixii qaldam adigu sax walaale. Hadday
Ani shay ku saxa, ani odacad maahay, qof odacalaa keenay, hadda maxay u tuuraysaa gabadhaas?
Maxaa la qeylinaysaan?
Maxaa la qeelaysaa maal adiga naagta boosaqaad ma u tahay?
May, waa inaad sugtaa walaale.
Warna muud nagal nasabada hooyadaa hoos muud gal.
War hooyadaa iyo nacladda ku dhashay baasuro baasuro.
Naag ima dhigi karto, naagaa qolkaan xukunto, ogaaw, simple. Naagaa qolkaan xukunto. Haa, wanaagaan kula hadlay, gabadha waa wareysanaa, iisug, waa diidmaaho. Naagaa kabra qolkaan kugu xukumaysa, anoo naag ah, naagnimadeeda qolkaan ku xukumaya, simple. Hoosay ka dhegaysanaysaa, respect. Anuu layma xukumo, laymana amro. Anaa naag ah, hooyaa ahay, naagaana ahay, anaa lay dhegaysanaya. Ka waran?
Anoo naag ah, simple. Waxaan ku weydiiyey qalbi saafi, qalbi mi maqashaa, habar yar, qalbi furanay?
Haa, habar.
Habar maca, waxaan ku weydiiyey ninka nambarkiisa waa isoo dirtay, soo maaha?
Haa.
Okay, waxaan ku weydiiyey ninka aa la hadasho goormaa kugu dambaysay?
Ninka daraadaa lala hadla oo la wacay taleefonka, mashquul mashquuloo ka dhigay ade, wuu dadamiyey, wuu dadamiyey, waa la wacaa, wuu daminaa, waa la wacaa, wuu daminaa. Ayaantii isbuuc hore ay ugu dambeysay.
Ka hor isma
Ani waa wacay, wuxuu yidhi maa dhiibtidaan dhahay, mayo dhahay, ilmahayga isoo siib horta. Haddaad wax i weydiisid ilmahayga i siinaysaa. Cunug 12 sano soo korinaya maa ka dhiibatidaan dhahay, intaas qaalintaasaa laga rabaa cunugtana dhagaha ka daaweysatid. Mayo dhahay, ilmahayga u baahanahay. Bes shibaa ka dhahay markaani. Mid ila dhasho wacay, mid ila dhasho wacay, aabahee wacay, wuxuu dhahay sheeg ilmahayga u baahana, ilmahaygaa rabaa. Ilmaha intay ku ogeedaa la dhahay, intaasaa lasoo korinaya ilmaha wax maa ku darsatay, ku shil maa usoo dirtay, ilmahaygaa rabaa, maxaa kaa qaldan? Ee kan Farxi waa i dacwaysa, live ay tagtay, TikTok ay tagtay, waa leeda dacwe, aan ilmahaygaa u baahanaa. Ilma u baahnaan kartid ma lahan la dhahay, waxay rabaan si qaalintaasna ka dhiib. Maya dhahay, ilmahaygaa rabaa. Aabahee marka
Kaliya korsana intee jirta, maxaa loo dhihi waay?
Waaba la dhahayba intee jirtaa la intaas ee hadda xay kana iisoo dacweysaane oo la iisoo wacay oo dhah. Waa ka bixine, waa ka bixine oo dhah, haddaan ka bixina ilmahaygaa u baahana oo dhah.
Oo ilmaha ilmaha shalay markay jiranaayeen oo Kismaayo reerkiisa soo baabi'inaysiin, garab muu ku sii, cidda muu kaaga hiiliyey?
Aabahee sida
KB, ma maqlaysaa Kazim? KB, KB.
Waraysiyaa socda, waa hoosaa u degaysaa. Ha, waraysigu iga qasayaa. Ii wad sheekada.
Marka maxay dhahde?
Waxaan ku dhahay ninka shalay reerkiisa markaa isbaabi'iseen, waay uu reerku kaaga hiili mise aduu ku hiili, habr macaan?
Haa, yaa ii hili?
Ilaa adig iyo dhiladii ku dhashay cabtooyda kale nacladeed.
Hooyadii ku dhashay iyo Hooyadaa iyo qaxaabadii ku keentaba naclaa ku yaal. Baastar meeg fariisan iyo abay kan soo qaada korkeena. Please na dalaca, naclaa hooyadiis ku yaal, baastar baastar.
Iisu barnaamijaa wataa iisu Beexaari inaa
Allah ku nool. Intaasuu rabaa, waa ogahay. Meeg buu rabaa inuu bedelo sheekada.
Ma bedelaayo barnaamijka, uusan naga qasin, ha soo qabanina. Barnaamijku rabaa inuu qaso. Aniga waxaa duuyacaynaha iisoo maalin kala ima lama soo qabanayo. Qofkii soo qabta, you will see, laguma soo qabanayo. Aniga barnaamijka iga qasi maysid, waa degaysaa.
Hooyadaha iyo qaxaab.
Ha, barnaamijka iga qasi maysid. Habar, waxaan ku weydiiyey ninka markaa isdagaasheen, hooyadiisii asaga iyo reerkiisa, asaga hooyadiis ma kaaga hiiliyey?
Haa, maya, asaa isdagaalnay kow marka waa kala soo tagnay. Waxaa dhahay ilmahayga si ilmo maku siinaya dhahay. Sidii aan isku soo dagaalnay, xitaa waa isgubnay, xitaa biyo kuleelaa ku shubay adi, anina intay iiga daateen gacanta, asagana gacantay ugu daateen. Kadib furiinkayga dad ehelkayga qaraabadeeda meesha joogaba, furiinka sidaa la iiga qaaday, sidii aan kusoo baxay. Xitaa wuxuu igu xujeeyey sheeg guri ma qaadanaysid, meher kan iga maratid ama bax diyaaradeed, wax walba, ilmo caanahooda waxa iga ratid malan hayaa kusoo kala tagnay. Waa iska soo baxay, ehelkayga iska soo dhex galay, sidii aan ilmahayga ku korsaday. Daraad marka TikTokan iyo waxa dacwadan iyo kiisaa la wataa maqle. Marka waxaan dhahay dacwe, asagana lacagtiisa lagaaga qaado, cunuga qaalintiisa lagaaga qaado. Bal dacwe ogaadeenkooda waxooda dadkooda lasoo qaqabanayo. Mar qof walba daduu leeyahay, soo magid, sidii ha lagaaga qaadaa islaa marka.
Okay, waxaan ku weydiinayaa marka asaga markuu kusoo wici muxuu ku dhahay?
Oo ani maya, waa la wac, ani asamaba isla hadlayna, soo maaha? Mara anaa kiisaa wataa, kiisaa wataa, saa udhahay, kuweyn soo qabatay. Ninkii lambarkiisa ii sheegay tiri, waa u sheegay. Ninkii waa la wacay, wuxuu gabar Farxiisa la dhaha mataqaanaa? Haa. Maxay ku dhashay? Laba cunug. Wax maa weligood 12 sano jira wax maa ku siisa? Maya, wax kumaba siininba. Okay, hadda waxaa lagaa rabaa haa lahaa inaad dugsigaas cunugaas qaalintiis ka dhiibto, cunugaasna dhagaha ka daaweysato. Wuxuu ugu jawaabay ilmahayga halee siiyo.
Hana gabadha lama arkay, gabadha kaamarada sifaas kugu aadi.
Soo fariisa habaryaray, waa la aniga wejigeeda wuxuu ahaa. Soo fariisa habar macaan, thank you habaryaray.
Wuxuuna ugu jawaabay ilmahayga halee siiyo ugu jawaabay bas.
Waxaan ku weydiiyey
Sidii markaan qadka iga xumaa maalintaas sidii aa ku degay, kadibna way isoo qaban weyse. Mid ila dhasho wacay oo wuxuu dhahay ay Farxi waa kaasaa TikTok iga dacweysay, ee kan cunuga kadhiibaa lahay, maxaa intaasaa lagu soo korinaya ilmahaas, intaasaa lagu soo haayay, ee cunugaasna qaalintaas kadhiib, cunugaasna dhagaha ka daawey. Maba haayay buu dhahaa, haddii oo isheeg ilmahaygana halee siiya haddii wax i weydiiso camal.
Ilmahayga halaysa oo ilmaha shalay ku ogeed marka ilmaha lagu siinay wala nin Soomaaliyeeda.
Qofka haddoo kala qaado saas uu leeyahay.
Ilma lagu siinaa mala, ilmahaagana waa biilinaysaa ku dheh. Shug habar waa wacaa.
Habri, adigu mar labaad waxaan ku weydiiyey, gaal jecel yaa ka tahay? Gaal jecel adigaa ka tahay, habri macaan?
Odacdaa ka ahaa.
Tartiib u hadal. Buuq habar, buuqa kugu jiro. Soo maxaa tidahda? Gaal jecel yaa ka tahay?
Odacad.
Odacad, odacad yaa ka tahay?
Nuur Caalin.
Nuur Caali yaa ka tahay?
Bes, waa intaasuu ku egyahay.
May, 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 intaas kuma eka gaal jecel.
Dhuwow Nuuraa la dhahaa, dhuwana Nuuraa la dhahaa, Nuur Caalinaa lasii dhahaa.
Maxaa kusii xig intaas kugto?
Yaa.
What? Ma wadi kartaa?
Intaas waaye.
Isoo jeesa, isoo jeesa dee. What?
Intaas waaye, intaas waaye bo. Weydii dadkaa rabtid.
Hana fiiri.
Haye, haye, Sayma, Sayma inta joog, Sayma, haye, ma intaas ba Sayma, waxbaa qaldan.
Waa beenteed, waa beenteed. Gabadhaan oda cad maa, waa beenteed.
Haye, maxaa
Naayaa fuustada naga dhaaf, naayaa.
Haye, inaad haddana caytamina, maxaa qaldan? Hadee wax qaldan yahay sheeg.
Waraa KB, adiga caawa anaa laii kaa celcelinaa soo ma?
Maxaa kaa qaldan adiga, Birxani?
Barnaamijkuu rabaa inuu qasaha soo qabanina ninkan, please. Barnaamijka wata habar, wax ma kuu sheega? Habar, si fiican usoo fariiso horta, gabaryey, si fiican usoo fariiso.
Hana qabiilka haa la wareystee, maxaa u tuuraysiin idinka wiilka?
Hadda ii sugdee, sug, sug, nin cayta baa soo saaraysa Kiki.
Ma caytama, ma caytama, anaa hadda la hadlaayo.
Gabadha qabiilkeeda anaa wareysanaa.
Maya, ha sugo, Wuxuu raba ha weydiiyo caadi.
Maya, qabiilka ha weydiiye be.
Soo qabo, soo qabo. Markay dhamaysato markay dhamaysato ha weydiiyo.
Iisu qabiilka anaa weydiinayo, ma isugtido.
Waxa
Berxaani ha caytamin, ani igu qaado.
No, ma Hal no, hal
gabadhaas qabiilkeeda sheego.
Qabiilkaaga sheeg, Habar, qabiilkaaga ku soo
kelmad. Hal kelmad bis ha dhahay, iikaad mudi gala. Hana mi maqlaysaa? Anigoo xil haaya haddaad adigu meeshan caawa inay
Anigoo hayla hadlin, barnaamijaa wata, markhaati korqda ku
Oh my God, labadiina idinka isku muuqda dee. Hana, what's going on?
Kiki, why you talking like that? Maana oo an barnaamijaa wataa, ninka hadduu imaanaya ani ammaankaa isa qolkiisa edaba ku joogo. Simple.
Haye, waayahay, bal aamusa.
Soo qabo, wixii su'aalaha hadhowda buu weydiinaya markaa dhamaysato, soo qabo.
Aniga barnaamijaa wataa, layga qasin gabadhan qabiilka.
Haye.
Mimi. Habr, qabiilkaaga mar kale kusoo celi, abtirso, soo fariiso, kameerada kusoo aadi.
Soo qabo, waxa way hadli maayo ilaa ay arrintaas dhamaatee.
Berxaan uwaxa kusoo
Halo, halo, waa ku salaamo. Horta kow in lees afka laga deeyay ma aha. Gabadhan cidda ay sheeganaysa maba ahan, annagaa ay oo taagan.
Suga, hadda aan dhameeyo, sugo, sugo.
Ha, annagaa joogno, adna wiilashana hanaga caayin, hana naga dejin walaashe.
Iikaad, iikaad, naagtaan.
Hanaga dejin, wiilashana hanaga caayin. Gabadhan annaga qabiilka annagaa eh mana ahan.
Waa dhaqan xun tahay qofkan Muxuu ahaa niyo? Qof xanuunsan ma soo cabsan yahay qof?
Wax ma idiin sheegaa? Gaal jecelow, hoosta ii fariisanaysin, ilma adeerayaalow, buuqi qaylaa wadiin, nin cayta maa ninka soo qabta yaa weylag. Gabaray, si fiican usoo fariisa adigana, anigu ha ii suuroonine. Muudaa ku jirtaa, muudka ka soo bax. Naa, muudaa ka dhex qayla, muud ka soo bax.
Annaga eh mana ahan, maxaa ka wadaa micnaha qabiilka?
Adiga horta anaa ku waray naaheed, anigu ila hadal, dadka iska daa ehe. Adigu gaal jecel yaa ka tahay?
Na adi gaal jecel sheego, abtirso.
Mi maqlaysaa? Qalbi furan, mi maqlaysaa?
Naa gaal jecel ahay.
Gaal jecel yaa ka tahay?
So, wax yar Kiki, Kiki, adiga nyamaza bwana, usiseme kitu.
Odacadaa ka ahay.
Yaray, mii maqshay? Gaal jecel yaa ka tahay?
Odacad, odacad ay kan odacad caafi coloofi woo kala baxaa. Coloofi aa jira, abtisamaa jira, ay kan caafi aa jira.
Cad caloofi abtisama waa kala gooni, caloofina.
Saddex ha nagu soo qabanayna gabadha aan si fiican u wareysanay, magaalantiin idinka.
Ogay allaamu wewe mlevi.
Bismillah.
Wax ma idiin sheegaa? Gabadha, mii maqashaa?
Ee.
Gaal jecel ciddaa ka tahay si degan igugu sheeg.
Gaal jecel waxaan ka ah odacad.
Odacad yaa ka tahay?
Nuuraa ka ahay, reebkay dhuuwa waa la dhahaa. Nuur caalinaa ku jira ani tobanka nuur iyo
Nuur caaliyaa ka tahay? Sugu, Nuur caaliyaa ka tahay? Markhaati ka noqday ahaa. Nuur caaliyaa ka tahay?
Markii la iskugu yimaado anaa ku fahansiinaa. Markii horta toban iyo toddoba waay.
Maya. Maya. Maya, maya, ha ifahansiinina.
Caali waay.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Nin ciddeeda soo qaba adi. Dad ciddeeda soo
Asalaamu calaykum. Maya, maya, maya.
Ana odacada, waana saarnaanahay, xana ay wareyso.
Saarnaawina adeer, waa mahadsantahay, thank you. Waxaan ku weydiiyey, adigaa ka tahay gaal jecel yaa ka tahay?
Ee.
Ii sheeg.
Gaal jecel odacadaa ka ahay.
Odacad, odacad yaa ka tahay?
Nuuraa ka ahay.
Nuur yaa ka tahay?
Reebkay dhuuwow, dhuuwow waa ka ahay. Dhuuwow, dhuuwow nuuraa lasii dhahaa, nuur caalinaa la dhahaa.
Okay, the great maruna.
Caalin wax laa naguma jiraan, odacad kuma jiro, ma fahmay?
Waa mahadsantahay, thank you very much. Waxbaa khaldani, maxaa khaldani? Qabiilka ma saxsana gabaray.
Asaa weydiinaa marka, wax yar isi, asaa weydiinaa marka. Hadda odacada aday odacdiyaa ka tahay.
Asaga ha weydiin adiga.
Ani maahan, adaa lagu wareysanaya abaayo.
Adaa lagu wareysana, wiilka lama wareysana wiilka.
Ani waa sheegay Qabiilka ahay. Ani waa sheegay, ma aho, ani waa sheegay.
Adigu fiir, aabaha nambarkiisa ma isiin kartaa? Simple.
Okay.
Okay, ma abtirsan kartaa?
Haye.
Abtirkaaga ma abtirsan kartaa?
Haa.
Abtirsa, simple. Wuu ku maqlaa, hoosuu fadhiyaa wiilkaani.
Farxiyo Salaad Isaaq Cusmaan Yuusuf Nuur Dhicisow Dhuuwane Caalin.
Caalin maxaa ku xiga?
Farxiyo Salaad Isaaq Cusmaan Yuusuf Nuur Dhicisow Dhuuwane Caalin waaye. Dhuwow Nuuraa kasii ahay marka, Nuur Caalin waay. Marka ugu dambeyn Xasan Caalinaa jiro, Nuur Caalinaa jiro. Kan Nuurka iyo Caalinka wuu kala baxaa, 10-ka Nuur iyo toddobada Caalinaa la kala dhahaa.
The goat, the goat ma joogtaa?
Abay, waa ku maqlaa. Odacad dhan ay sheegaysa waa mataqaanaa laba juf waaye. Nuur caalinkan iyo waxaan ay daldalayso wallaahi kuma jiraan, fahmi? Serious aan kala hadlaa abay, waa kaa qaldan yahay abtirka. Aabbo wac ama adeer wac, soo sax abtirka.
Aabaha nambarkiisa luuqa ii soo dhig, simple. Gabaray, aabaha nambarkiisa luuqa soo dhig.
Haye, hadda kuusoo diraa.
Soo dhig aabaha nambarkiisa.
KB.
Adaaba
Shaafi, Shaafi soo qaba, Shaafi oo degayaa ee baska.
Nuur Caali ma jiro may leedahay?
Wiilasha wiilkan wuxuu ku the goat wuxuu ku dhahay ma jiraa keen aabaha nambarkiisa.
The goat Maqlaysaa Lander? The goat maqlaysaa?
Aa, ku maqlaa abo.
Lander, horta meesha laiskugu tuubaraaca si fiican dhegeysiya, anaadaa isla hadlayna, ma garat?
Aada weyn.
Nufuustooyina laisku soo riixaa. Daacad markaa kala hadlana, I don't know, yani gabadhan waxay naga damacsantahay waa ku xisaabtami doonaa, no problem. Caawa waxa meeshan ka dhacay wax qurux badan.
Aniga magacayga iida, bilaa calayka, barnaamijkaaga ka hadal, simple. Walaalow macaano, the goat ninkaan iga qabta islaan hadday tihiin, anigu ammaanka ha isiiyo.
Way jiraan abaayo, way jiraan, la soo qoro, way jiraan ninkan waa
Waraa gabadha waxa ay sheegatay way jiraan goolow.
Ma jiraana waa la soo qor, ma jiraana waa la soo
Hana hana gabadha waxa ay sheegaysa way jiraan, muud galan iyo maxaa qaldan?
Haya, muudaa kaa gala. Shaafici, la hadal gabadha.
Naagta naag la hubay, naag waxaa waaye door waaqe la hubay ka tahay, makahiilay ka tahay, waxay ka tahay oday cad, Nuur caalinay kasii tahay, abtirsigay sheegatay run waaye. Gaal jeclow nasabada hooyadiin wase dhulka taga, gabadha ha inkirina. Maxaa u inkiraysaa gabadha? Maxaa gabadha u inkiraysaa? Inaad way jiraan gabadha runteedna waaye ee niyahow wax u qabtaa, haddii kale faraha isaga taga.
War the goat maqlaysaa?
Berxano lander sef waay, iskaga soo tag meeshaan nakeen. Ay Shaaficiyo ay lander ay
Ah, may
War way saxan tahay gabadha niyahow, maxaa u inkiraysaan?
qalbiga hay inaad hay
Qofka
Isaga uu garanaya caadi waay, ma garat?
hay hay waa saxanta.
Gabadha
Berxano, iska soo bax, iska soo bax saaxib, iska soo bax, nakeen nakeen.
Inkirina gabadha niyahow, maxaa qaldan? Inaad hana su'aalahaaga hore u wado, gabadhan lambarkay ku siisa wac, cid walbay ku siisa wac.
Oo ay xumeeyeen waxa weeye mataqaanaa.
Okay, aabaheedaa waca Aabaha nambarka ma soo dirtay?
Waa la soo raacay.
Wac ciddaa doonto wac.
Shaafici, waa mahadsan tahay. Aabaha nambarkiisa waca.
Macnaha gabadha waxaa abtirsiga ula yaabtay hoosay kaaga bilowday, ma fahanta?
Ah, yaa taa
Hana meel hoosay kaaga bilowday.
Oh, okay.
Anaga reer Xamar ana maba aqaani baan yaa tahay hadda lee bartay adi. Yaa tahay iyo odacda tahay Gaaljecel hadda lee bartayba.
Maya, waa saxantaa hawshaada wadin adeer.
Digii waa sax, waa sax baa laleeyahay dadkiiba, marka inuu jiraa laga yaabaa.
Garmaqaati waa maastaa baraa.
Commentiga leeyahay waa sax, waa sax. Sug, aabaheedaa wacaa.
Adigaa mudan Shaafi libaax. Ninkan Shaafi waa libaax, waa tiimka qolka faraha laga qaada dadka la tuuro.
Waxa weeye waa rag caadifada qaadaysa raggaas ahaayeen, marka waxba ka qori mayno iyaga commentigaas iyo ninkaas iyo cidii kaloo soo
Shaafici wallahi waa nin nool oo cadaalad u hadlaya.
Aad iyo aad. Maya, ninkaas caadifad waxa weeye xun buu qabaa.
Hana waa ku salaamaya boqortooyo.
Waan kaa qaaday. Lucas waa ku salaamayaa.
Qabtay shaqaaba joogaaba waa kaa qaaday oo ku salaamaya.
Anaa ku soo qabtay ee waxaan dhahay midhibaankaa gastay ku jira ere oo ku soo qabtay.
Gooraan soo galay galan maayo, oo ku salaamaya kibi dhammaantiin aad inii salaamaya.
Saaxiib, soo dhow.
Lucas waa baxsan, kiis baa kaa yaale.
Joogaa waa joogaa, shaqada ku jiraa laakiin.
Aabaha noo waca. Allah ilaahay, wallaahi bilo tala baashan waa fogaatay. Midda kale, first of all, Ninka la yiraahdo gabadhan hana maba soo qabanba kiiskan waxay soo riixda maane. Gabadhan iyadoo socotay qolka imaatay, kiki aa soo qabatay. Qofka soo qabtay ugu horreey iyada ahayd, iyadaa wareysatay. Howl baa noo socotay, sug baa la yiri. Hawshii baa socon weyday, gabadhii waa la soo celiyey. Hana after daaday imaatay. So qofkii raba inuu macnaha qof blame gareeyo, there's no blame. Qofkan gabadha iyada qolka imaatay, abaadna kaamarad soo hor fadhiiso, qalbi furanay.
Fiiri KBO.
Soo hore aan u
Gabadha aabeed hala waco horta kow, hala weydiiyo in gabadhiisa
Waxaa la yidhaha fuusta. Horta dadka waxaa iskaga qaldan fuusta. War gabar cayra qolkaa la keenay, mid majeerteena imaanayso. All in all fuusta waay macnaha keenaysa gabadheena hadday meesha imaato ma annaga ina la soo wacay? There's no way qof.
Hibaaqay ubax soo celi. Hibaaqay ubaxaan soo
Hani, ma wacaysaa odayga? Ma wacaysaa mise qof wacaa soo qabtaa?
Maya, hibaakha ii wacaysay. Hibaaqay nambarka waa kuu soo dira, aabbaha ii wac kow dheh. Hibaaq, may maqashaa? In adeer adigaana ninkaana ii wacaysaa, waxaa leedahay adeer macaan, codka ii furaysa. Hadduu imaqli waayo lacala islasa maqli waayo, waxaa ii weydiinaysaa qabiilkiisa, gaal jecel, ciduu kii ciduu kii ciduu kii ciduu kii. Ko waxaa leedahay gabadhaada noo timaaday oo caawinaad u baahan aa leedahay, runtaa u sheegaysaa. Marka gabadha waxaa tirahdaa meeshaana qabiilaa la isku caawiyaa. Gabadhaada marka qabiilka la weydiiyey waxna waa saxday, laakiin waa izaw marisaa. Adeer, adigu ma noo abtirsan kartaa? Ma noo sheegi kartaa gabadhaada cidayta? Nambarka hadda kuusoo dira. Lukaasoo anigaa ku dejistay, iisugoo kusoo celinaa.
Hana, aniga mala hadli karaa odayga?
Iisug horta, ida anaga la hadala daat waa la hadli kartaa, dhib ma laha, la hadal.
Maya, samaacadda igu faanaa la hadlaayo.
Ah, abay samaacadda u fura macaanay, Shaafici la hadle.
Oo gabadha yaa tuuray?
May iyada dhacday, Hibaaq cid tuuri karta ma lahe. Hibaaq yaa ku tuuray? No, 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 no. Hibaaqay kaalay.
No, moderator ay tuura baa.
Ah, yacni wicitaankaa la diiday miya? Anigu hadda koola ii soo geli kartaa moogto, halkaana laga dhagaysan karaa.
WhatsAppka haddaa rabo kaaga soo halkaas kaala xiriirinaya haddii lay tuuraayo mar kale.
Shaaficiya wareysanaa bay hadal.
Waa wacaya hadeer.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagi.
Halo, asalaamu calaykum. Lambarka maamaa qabatay. Yaa waa kuma aawa ninkii taleefonka lahaa?
Taleefanka anaa iska nin ma lahayn.
Faadumo maxaa isku tihiin? Faadumo aabaheed aawe? Haddii hana Naag baana loo wacay be.
Oo lambarka ay soo dirtay saas waa.
Maxaa qaldan?
Lambar baa ka qaldama laga yaabaa, hal lambar hadduu kaa qaldamo.
Fiiri, kool ma aadi kartid, qalbi furo kool, kamerada furo, koolna ma aadi kartid, kamerada furo.
Amaya intaas waa 35 40 45 oo saxsan yahay.
Furaha maxaa waaye?
Aabbaha magaciisa?
Salaad Isaaq.
Ku cilbal habar salaa isaaq, nambarka maasaa iskale ku dheh.
Iswacday, waa iswacday qoftan.
No, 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 cid ma wici kartid, ma wici kartid qof biloo aadina meel ma wici kartid.
Fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay
Qoftii baa soo wacaysa, qofta hadda lagu
Yahay lambarkaa
xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil.
Halo, halo, Salaad, Salaad miya? Muutaar, muutaar, haa, Gabadha muutaar.
Gabadha.
Salaad miya adeer? Salaad miya? Haa. Adeer, ninka kula hadlaayo waa yar Shaafici lahaayo waaye. Meel TikTok waa joognaa. Gabaraa inoo imaaday inaa adiga dhashay sheeganayso. Marka gabadhii reera inoo sheegatay, reerkii rabnaa inaa xaqiijin inay tahay, ma fahanti? War ima taqaanin nin Shaafici lahaayo kula hadlaayo, ma fahanti?
Anaa
Ninka kula hadlaayo nin la hadal bal weydii.
Oday Si fiican kuuma maqlo. Haye adeer, Salaad ma taha? Adeer Salaad ma taha adiga? Gabar Faadumo la dhaho aad dhashay ma jirtaa? Gabar Faadumo la dhaho aad dhashay ma jirtaa?
Farxiyo dheh.
Farxiyo, Farxiyo. Gabadhaadii baa noo imaatay oo TikTok imaatay oo caawinaad rabto, qabiilka Gaaljecel ee sheegatay. Marka waxay u dhaafisay weysay, ma u sixi kartaa gabadhaada qabiilkay tahay?
Qabiilkeed muu sheegi kartaa?
Haa.
Qabiilkay sheegatay yaa waay?
Gaaljecel bay sheegatay.
Weliba oday cad ay sheegatay.
Sug sug, yaa yee ka tahay?
Ola cad la yidhaah.
Oday cad yee ka tahay?
Ilowle.
Hilowle.
Haa.
Haye, Hilowlena.
Adigu maxaa afkaaga ilkaaga abtiriya miya?
Maye, tolkeedaa joogo, dada isku reer yihiina meesha joogo, raba inay caawiyaan. Qabiilkeeda in la ogaadaa la rabaa marka.
Gabadhaas Gaaljecel ola cadayna ka tahay. Muxuu ahaa, haddaad caawinaysaan caawiya. Waa ii sheegeen.
Hadda intaas ayada way sheegtee, hoos usii deg.
Waan kuu sheegay, waxay ka tahay, waan ku yidhi Hilowle.
Hilowlaha ka sii deg marka, adeer.
Ma gabadha u abtiri dheh, tolkeedaa jooga inay ogaadaan, iska hubsadaan rabaan.
Hee.
Horta ma waxaad ma taqaanin?
Haa, wiilal oday cadaaba saaranba meesha.
Haddii maxaa gabadha Gaaljecel ay tahay, waxan ay tahay, maxaa waxa aad sii aftirinaysaan, sii wataan, maxay tahay? Waa idiin sheegay.
Adeer, aniga dhegeyso marka, dhegeyso. Aniga hadda kula hadlaayo nin Hawiye ahana, markaa iraahdo Hiraabaan ka ahay, waa degaya hoos ilaa lafteedan tegaya. Idigu gabadha labada oday ku kooban maxay tahay? Gabadha waxaa la rabaa inaa u abtiriso tira inay hebel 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 waay.
Waa horta KBO, idinka warkaa idiin sheegay idinka ka baray. Qofkan odacadka uu sheegayo waa jufaniicdii u hooseysay waaye, kor kasoo degay door waaq looba.
Hadda wadaca Meesha waxaan rabaa inaad iiga soo bilowdo Gaal Jecel.
Maya, abtir maya haddii Gaal Jecel laga soo bilaabo, fiiri, Sooraallo waaye, kadib Dhooldhaqa waaye, Doorwaaq waaye, saas waaye, ma fahatay?
Samaale, saa u soo deg hoos.
Kadib abtirsa ku dhe ninka adiga.
Sii wade adi. Sii wade.
Fiiri Hibaaqay, abtirsa ku dhe adiga.
Adeer, abtirso.
Yaa kasii tahay dheh, Hilowle yaa kasii tahay.
Miyay maqlaysaa, adeer Salaadow?
Abtirsiyaa isu fiiriya.
Meesha qabiilaa la isku caawiyaa, ma fahantee?
Abtirsiyaha.
Gabadha qabiilka u sax.
Waa gartay.
Wakaa.
Fiiri.
Haye.
Haddii qabiil la isku caawiyo ya.
Yaa kasii tahay le dheh, wad adi.
Waa idiin sheegay gabadhaas, waa idiin sheegay. Muxuu ahay, haddaad caawinaysaan caawiyo.
Tirsiyaa ka wada helay.
Oo adaaba
Maya, fiiri.
Abtirsiyaa ka wada abtirsiyaha.
Fiiri, ii kaadi owner, ii kaadi saaxib. Hibaaqay, waxaa dhahdaa adeer, may maqashaa Salaadow?
Ya.
May maqashaa adeer? Aniga may maqashaa?
Adeer.
Adeer, aniga nin caafi ahay. Maanta haddii la dhaho caafiya ka tahay, abtirsigayga waa garanayaa, ilaa magacayga inta ka bilaabo caafi waa gaarsiin karaa. Saasoo kale adiga inta magacaaga ka bilowdid, Hilowlaha ama Nuur Caalinka meeshaa kasoo geshid, mataqaanaa meesha oo jufooyinka la yaqaana ee gaarsii bal hal mar.
Waa feeri, dhegeyso, adiga hadda caafi miyaa tahay?
Haa, aniga caafi ah, haa.
Gaaljecel oo caafi.
Haa, Gaaljecel waa ahay, caafiyaan ka ahay.
Aniga Marka Gaaljecel waahay, odaca baa gabadhu ka tahay baan ku yidhi, maxaa waxa kaloo
Waxaa kuu dhahay waxay tahay aniga caafi markaa ahay oo mataqaanaa la i weydiiyey caafiya ka tahay, waa abtirsanaya. Sadiiq caafiya ka ahay, reer bucula ka ahay, waa abtirsanaya, ma fahante? Marka adiga reerka aa sheegtay saas camal u abtiri, yaa ka tahay Hilowlaha, yaa ka tahay Nuur Caalinka, yaa ka tahay, saas u abtirso. Ay.
May maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa, si fiican ku maqlaa.
Gabadhaas Makaahil Cumar waaye.
Sax, waa sax, aniga Makahiil waa ahay.
Makaahil Cumar waa gabadhaas, ma garatay? Waxaa waaye Makaahil Cumar haddii markaa gabadhu ay Gaaljecel tahay, Makaahil Cumar ay ka tahay, oo weliba ay odacad ka sii tahay, odacad Makaahiila la yidhaha, odacad Makaahil waaye. Marka haddii gabadhii caawinaysaan caawiyo, ma garatay?
Maya, Makaahiilkaas waa wada nahnay. Fiiri, anigu Makaahiil waa ahay, yabar Makaahiila ahay, waa kasoo degay Ismaaciil Aadan, kadib aa caafi ahay mahano. Marka gabadhan odacad kasoo dejiye, odacad waxa ka hooseeya sheeg.
Odacad, gabadhu odacad waaye, Nuur bay ka, nuuray ka tahay.
Haye.
Ma fahan?
May, odacad nuuray ka tahay, nuuray kasii tahay marka.
Waxay ka tahay Dhuubo Nuur.
Okay, Dhuubo nuuray kasii tahay marka.
Ma aha, ma aha afkaaga aan ilkaaga aan arka maaquul ma aha. Gabadhaas inaa caawisaa rabtaan caawiya haddii aad
Okay, waa yahay, fiiri, okay, waa yahay. Gabadha abtirsaa ku dhahnay, abtirsiga noo sheegtay, abtirsiga ee noo sheegtay iyo kaaga inuu isleeyahaa weereysanaaye. Adiga abtirso mar, magacaaga Salaad ka bilaab, hore u wad.
Gabadhu soo ma abtirsanin.
Ha, way abtirsatay. Marka abtirsiga ay sheegayso iyo adiga kaa sheegaysa inay isleeyihiin aa fiirinaynaaye, adiga abtirsa marka.
Salaad Isaaq Cusmaana la yidhaha aniga, ma garan.
No, adiga gabadha aabaheed amaabaad ahaynba, adeerow.
Ya.
Gabadha aabaheed amaabaad ahaynba adiga oo lagu soo wacay keliya.
Waraayada gabadha anaa dhalay.
Haye.
Farxiis Salaad Isaaqa la yidhaha, ma garan.
Sax.
Farxiis Salaad Isaaq waaye.
Adiga Farxi Salaadka inta ka bilaawid Dhuubow ii geey, inta kale anaa dhamaystiranaaye, Dhuubow bis noo geey.
War Farxiyo Salaad Isaaq Cusmaana la yidhaha.
Haye, Cismaan wax ku dar, adiga Dhuubow noo geey bis, annagaa dhamaystiranayne.
Farxiis Salaad Isaaq Cusmaan Yuusuf.
Haye.
La yidhaha, ma garan.
Yuusuf ka bacdi Nuur miya?
Ya.
Yuusuf maxaa raacinay marka? Yuusuf maxaa raacsan?
Farxiis Salaad Isaaq Cusmaan Yuusuf.
Okay, halna marka abtirsiga ayada ay sheegaysay, abtirsiga way isleeyihiin. Odayga Nuurka wuu geeyey, waa kaasaa nuu kala wada marka. Aha.
Bas waaye, soo ma ahano.
Waa fahanay, iska dar marka, iska dar marka abtirsiga.
Waa
Ha, okay, Dhuubo Nuurkaas waa jufada la aqoonsan karaa hadda magac ahaan
ma jiraan baan umalayn.
Waa saxan tahay. Hay adeer, haye.
Sug.
Yahay qabiilka.
May, abtirsiga haddaay ayada sheegtay, ana waa qortay. Abtirsiga hadda asi u sheegeen waa isleeyihiin, ma fahanta?
Haye.
Marka meesha keliya oo jufa ahaan loo aqoonsan karo Dhuubow Nuur waayo, wuuna geeyey, ma fahanta?
Okay, waa mahadsanta Shaafici, thank you.
Ah, mar gabar Black Diamond ugu qoran tahay, soo qaba hal mar. Gabadha personal yaa u aqaana ay leedahay, gastii ku jirta haddii qof loo deji karo.
Anaa degay, anaa degay, anaa
No,
Anaa degay,
anaa sii seexanaya, war anaa sii seexanaya, xaasha wujuud, waa idin salaamaya, anaa degay inaad.
Haye. Cabdishaafi waa nin Gaaljecele.
Tarmaqaadka waa master.
Hadduu xaqiijiyey gabadha inay Gaaljecel tahay, kolley waa tahay dee, ninkan tolkiisa waa yaqaanaa.
Waaba la degay, waaba la degay. Gabadha ii sheeg, gabadha ii sheeg.
Waa tanaa, Black Diamond aa ugu qoran.
Aw, Black Diamond soo qabsa, habar yar.
Dhuubow Nuurka waa umalena ayada nafskeeda.
Ani uma jeedo dee, kuma jirta guest listiga.
Balaagay ubax soo dir bal. Kolley qoraal way soo qoraysaa joogaan.
Habar yar.
Hana kuma jirto guestiga.
Kiki waa tanaa, meeshana dhahaya, maaragtaa?
Janie was still listed as the guardian of Ryder in my will.
Waa in
Qoraal soo qordhay haddayna maqashay gabadha, qoraal dheer soo qordhay hoos.
Waa tan ahaa.
Wax soo
Habaryaro, soo dhawaaw.
And make my father the beneficiary.
Kiki Koko oo ku salaamaya madaxtooye kuma arkeen.
Waa
Waa kaa qaadanaa, adeer.
Waa kaa qaadnay, habri macaan, soo dhawaaw.
Waa dhowahay, habarey. Gabadhan horta walaashay waaye. Farxiyo xalayaan kula soo hadlay. Ani kolley historigiisay kugu sheegta ma aqaano. Horta adeer ka hadlaya ama ninka hadlaaya adeer maahan. Gabadha anaa isku xiga, anaa gabar dhuuwa nuur ah. Aabeed maaha, laakiin aabeed wuu nool yahay, hooyadeed way nooshahay, walaalaheed way nool yihiin, ma fahanta? Gabar gaal jecel waaye, gabar odacad waaye.
Habri, si fiican ku fariisa, kamaras kusoo aadi.
Taas iskuma haysto.
Waray, bambaa qaraxday.
Laakiin mas'alada taala waxay tahay ventilator. Mas'alada taala waxay tahay, Farxiyo horta sida wiilkan ay sheegaysa nambarkeeda anaa ka qaatay. Dhowr maalmood, almost isbuucii baraan wacaaye. Magaciisa Kismaayo meeshuu ka degan yahay ogaadeen, qoladuu ka yahay. Maxaa la dhahaa, waxay ka rabto gabarii wiila u haaya ay dhahday. Wiilka dugsiga qur-aanka uu dhameeyey, $600 ah qaalinta liiga rabaa. Ma aqaan in Soomaaliya qaalin $600 meel lagu dhiibay iidaa ka rabaa. Waxaa ku dhahay historiga ani sitekaada ka maqlay, waxaa u baahanahay ninkii ilmaha isku dhasheen sitekiisa inaa maqlo, ma fahanti? Markaas odayaasha reerka anaa la xiriiraayo, anaa la hadlaayo, maadaama TikTokan aa joogo, reerkan aa isku keeno, so anaa la xiriiraayo, laakiin ninkii inaa maqla ilmaha u dhashaan rabaa ku dhahay. Waayahay tiri, number ay siisay, nambarkii waa wacay, WhatsApp uu ku shaqeynaa, ma la qabanaayo. Qoraal haddaa qoro ma laga jawaabayo. Taleefon caadi Soomaaliya laga wacay, ma laga jawaabayo. Soo nambarka waxaa u arkay number fake ee iidii dhiibtay. Magaca ay siisay waa raadiyey, nambarka magaca lagu soo saaray ee ninka ay leedahay ilmaha u dhal uu leeyahay ma lahan, nin kale magaciis ku qoran. Okay. Gabadhan reerkeeda gabar baahi haysa maaha, reerkeeda waa dad dhaqan waaye. Gabadheeda ugu weyn curudda 16 jir waaye, gabadha ku xigta waa 15 jir. Walaasheeda u korisay iyagoo 3 bil jiray kaga tagtay waalidkeeda. Ninkaas Kismaayo joogay u tagtay, way guursatay. Wiilkan iyo gabadhaana usoo dhashay aabaheed iyo hooyadeed deeray ka yihiin, sababtoo qof la wada kara ma ahan, ma fahmaysaa? Ninkii way kasoo tagtay maalmo dhexdaas, adiga almost bil iyo bar ka hor, December oo November aan u malaynaa meeshaa nagula keenay. Adaa dad u xigtidaa liigu dhahay. Waan la hadlay walaasheed iyada ilmaha usoo koris ee heer dugsi sare lacagtooda ka bixiso ee gabdheheeda inay kasoo wadatay. Nin yaho waxay tiri, ma arkino, ha u laaban inay soo xaday. Horta awalan waa hooyo kheyra mas-uule, taaniyan waa naag TikToka cunto ka rabto dhaqaale iyo waxay kasoo raadisay coins, ma fahanta hana? Alaabtan sad life inaan ila shito Soomaaliya qiiri Jabaan la boodaysiin iska daya. Hadda dhow, I think January aan u malaynaa. Iska gal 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 ina adeer aniga ku aflagaadeenaya, waxna kuma dhahay, anaa xalay ku fasaxay. Ii gal, ii geli hana, ii geli.
Adiga waa ifasaxnaa aabbe, sababta u inkiris maxay tahay balaagay?
Adiga naayaa maxaa ii leedahay hadda? Kuma aflagaadeen in adeer historig aniga waxa afkaada ka maqlayaa sheegaya iyo dadka waxaa
Aabahe maya, aabeed maahan, aabeed ma ma igu inkire.
Abaay muu geli markaas
Qalbi furan may maqashay habra? Soo kuma dhagaysanayn maanta dhan aniga soo kuma dagaalamaynin hadhe. Gabadhana waa dhegaysanaa, sug, waa dhegaysanaynaa, kuma aflagaadaynayso, waa ku dhug, waa dhegaysanaynaa, sug.
Ee aflagaadeennahay maxaa aflagaadada? Aabeed maahan.
Waayahay, muud dalka.
Caawinaad fiiri, anna caawinaad meesha uma soo gelin. Abeer maxaa fiiri, ani kiisa u soo galin maana caawinaad uma soo gelin.
Hadda Waayahay, muud ma geli kartaa gabadhii aan dhegaysto?
Excuse me.
Duca qabtooy, kamaradan isku aadi ha hadasho, kuma aflagaadayn karta lagu aflagaan soo dadka ama cilada soo kuma dagaalamayn maanta dhan. Qofku aflagaadayn kara ma jirto. Sug, gabadh waa dhegaysanaynaa, ku soco, Black Sweetie.
Taxi markii abaayo waxaa kuu sheegaa wiilka ilmaha u dhal afkeeda igu tiri $90 oo lacag ka haystay oo iisoo diray.
Black Diamond aabana noo wacbaayo.
Abaayo, aaba haddii inaa raadiyo, call raadiyo waa because ani waddanka ma joogi, laakiin nabadoonka aqaanaa raadi karaa, keeni karaa. Laakiin mas'alada waxay tahay iyadoo horta gaaljecel kuma dhegano, ciddaan ogaadeen inay ku dhegan tahay, ma fahmi? Ha raadsato waxay raadsanayso. Ninka lacag oo soo diray, aabbaha ilmaha dhalay haddoona lacag haynin jirkiisa lagama googoynayo Soomaaliya. $90 oo lacag ka haya wuu usoo diray qoftan un. Ani waxaa sheegaya qof dhaqan xun inay tahay, wax walba bibiisahana haddaa u baahan tahayna.
Alskin bataliteen dhaqan xumadaada iska daa, waxeeda 90-ka lacagta uu soo diray ada caddayn ma haysaa?
Wala iyada afkeeda ka haya, iyada ii sheegta wallah.
Goor muu soo diray 90-ka marka, xabiibtii?
January miyaa moogi, waa iisoo diray, tiri Kismaayaa rabaa xataa inaa ku aado oo ninkii aan maarkin oo lacag kaga soo qaato. Waatanaa Fartuun been waay dheh, mii tiri mas mii dhihin, guri buuxaa ku jirtaaye Farxiyo.
Iisug marka.
Walaalkay oo igu soo diray ma tiri masma dhihin.
Hana, hal mar may maqashaa?
Haa, waxir iisug, waxir sug.
Hana, gabadha inay gaal jecel tahay inaa ogaataa rabtay, inay gaal jecel tahay waa kuu cadaynay. Kiiskeeda iyo dacwadeeda wadata hore u gal.
Waa diyaaray, sug marka, iisug, iisug. Waxaas anigu anaa aqaana shaqadeeda, iisug.
Calaa kulli xaal, gabadhan hadda gaal jecel wax kama rabto.
Balaakay macaantoy, muhiimadda aad usoo kortay ii sheeg marka adoo wax aflagaadey.
Muhiimadda ani aa usoo koray kiiskan, gaal jecel walaa odacad walaa jufo shaqo kuma lahan. Ninkaas ogaaday inay ku dhegan tahay. Run ha sheegto, been ha sheegto, iyada u taalaa, iyadii ka ilaahiyeeda. Annaka everyone oo gaal jecel out oo ka yahay kiiskan, wax naga gala male. Anaa dad wixiga walaasheeda, anigana xaliyaa cod u duubay.
Iska dego marka, iska dego marka, waxba kaama gelin arkaane. Get the fuck out.
Ay, KB, KB, ku soco marka, qabsa programka, la wareeg.
Yes, may hana waa ku socon kartaa because maxaa gala iyada hawshu haddaysan qofku waxba u qabanayn. Gabadha case bay wadataa, moogta.
Lacag maysa tuugsamaysa wadan gabadhan.
May, gabadha tuugsi ma wadataba, gabadha case ay wadataa. Soo waxa gartay ma there is no way marka meeshaa la iskugu soo qabsadaba qofka gabadhaan loo aflagaadeeyo. Abbaa, adna kaamarada soo fariiso, hana kula hadlayso, hana la hadal. Kaamarada aamulba hoosta ka galaysa naga daa marka kula hadalno, qolka nala shaqee nadeere.
Ma ii maqashaa habar yar? Okay, ninka ogaadee nambarkiisa rabaa in lii waca.
Gabadhan waxaa leedahay daraad sayma, ani sayma aqaanaa. Walaale, waxaan dhahay walaalaan nahay, ani ninkaas kan inaa ana weligay live ma tegin, TikTokna ma tegin. Walaale, waxaan rabaa inaa ii sheeg oo kan ama daardiina ii geysid ama daari Calasow ii geysid.
KBO, KB, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, hana.
Wax yar howl yaraan qabsanaa, 5 minute call galaya oo GP-ga dhakhtarka eh. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, sii wadayaa.
Okay, waxaan rabnaa abbaa horta sameecadda gacanta ku haysaa, geesaha ka qaba telefoonka, codkaaga hoos u hooseeya, aad u hooseeya.
Sayma, gabadha Sayma oo ana hadda maanta kan walaashay aa wacday, waxaan dhahay ninkaas kiiska wataa, TikTokna weligay ma tegine. Ee kan ii sheeg walaale, waxaan rabaa inaa i caawiso ama daardiin ii geyso ama daar Calasow ii geyso. Markaasay tiri ninka maxaa kartaa, ninka saasaa uu sameeyey, ani intaasaa ilmo soo korsanaye, waxaana maanta qaalintaasaa ka rabaa cunugtiisna dhagaa inuu iiga daaweeyaa rabaa. Walaale, waxay tiri iska dhaaf, meeshaas kiis laguguma qabanaayo. Gabadhaana marka ay igu soo xiriirisay, waxay tiri gabadhaas balaagtaas aa kula xiriirina, la hadal, iyada u sheeg, iyadaa ku geynayso, kuwii soo aag iskugu dhow yihiin, iyadaa kusii geynayso. Balaag shaambe ila balaagdaana ila xiriirisay. Kan waa isla hadalnay, WhatsAppka iskala hadalnay. Ninka lambarkiisa iisoo diray idhahday, waa u diray, ma shaqeynayo igu dhahday. Marka waxaan dhahay walaale, kan arrintaas inaa ay garab qabatidaa rabaa, meesha ay geysid. Haye idhahday. Ninkii anaa wacwaca idhahday, ninka lambarkiisa waa uu bixi waa umaleyna. Ani xitaa niclaa wate, niclihii inaa ka waca. Waxaan dhahay lambarka waa kana, wuu dhacoyaa, soo kuugu shaqeyn waaye. Waxay tiri iima shaqeynaayo. Haye waaye hay idhahday, iga warsuga, anaa dad raadinayay. Haye, isbuuc adi 3 beri 4 beri camal markaa ka warsugaayay. Waxaan dhahay maxaa ii heystaa? Waxay tiri fasaxaa tahay abaayo, fasaxaa tahay, meesha artid aad, aniga xaggayga fasaxaa ka tahay, weliba codkeeda waa hayaa. Waxay tiri meesha artid aad, lifeka artid kor, aniga wax makuu qaban kari.
Bal adiga warka ii kala kaadi, wixii dhan waa isku daba darta hamraa. Maasha Allah, maasha Allah, ilaah kuu fududay. Waxaan kaa rabaa marka, adigu ma waxaa hadda aad kiiska ka wadato ninka Ogaadeen carruur ma u dhashay?
Haa.
Mise carruur waysa?
Labo.
Maasha Allah. Adiga mise carruur haysta?
Tanaa ii joogto.
Maasha Allah. Saddexda kale yaa dhalay?
Saddexda kalena gabar Mariixaana iga dhale.
Gabar Mareexaana ka dhashay?
Haa, labana cideena iga dhale.
See gabar Mareexaana kaaga
Gabaraa wax kaa dhashay miya? Gabar.
Gabar ii keenta tanaa maskaxda iga gashay, maskaxda ka gala, been iga sheegtay. Aabeed ma ahanay bidhaad, waa yaabana ilaa hadda aabeed ma ahan kula
Annaga naagtaa naga dhaaf khasiisada, adaa kula hadlayaaye, ilmaha saddexda ayaa kaa dhalay?
Mariixaan ayaa gabar u hayaa.
Okay, ninka Mareexaanka ah xaguu joogaa?
Wuu joogaa, inta Xamar uu joogaa.
Good. Ninka Mareexaan iyo ninka Ogaadeen yaa horeeyey?
Ninka Ogaadina.
Kan Ogaadena horeeyey oo labada carruur ah u dhashay, saa kugu bilaabay.
KBO hulka u sheergaraa hulka.
Inaad hulku dee Mareexaan keligiis maaha, Mareexaan keligiis maaha dee hulku maxaa mar walba Qofka hulka loo soo qabto.
Dee ani qolkan de Maraxaan kale ma aqaani. Ogaadeen garaada waa ogaadeen garaada waa aqaanaa.
No, Marxaan waa buuxaan, waa ware waa buuxaan.
Garaadka waa soo qabta.
In adeer Keligiis ma joogo, keligiis maaha.
Waa soo qabta garaadka.
Waa buuxaan, waa buuxaan.
Hulkana ogaadeen kala bakasayay dee ani.
Marka ninkaas ogaadana kiiskaasaa
Ani Maraxaan kale ma aqaani.
Ikaad ikaad.
wataa.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Calaykum salaam garaad, soo dhawaa.
Ikaad garaado Baashaan meel baan kaaga u socotaa.
Dhegeyso.
Inaad waxaan kaa rabaa ninkan ha.
KB ikaadi, waxyar ikaadi. No, gabadhii hadda aad tuurtay Black Diamond in la tuuro ma ahayn. Number one, aniga my opinion, Black Diamond, dhegeyso.
Si xun aa u gashay gabadha walaa.
Niyahow.
Dhegeyso bro, waxyar dhegeyso. I know inay gabadha
Keligii keligii duul private ku jirtaa, laguma soo qaban karo.
I know inay u timi inantan case, laakiin Black Diamond waxay idin siinaysay background information muhiim ah oo idinka hadhow aad go'aan ku gaari karteen. Qofka markuu idin yimaado, in adeerow, kiiska it doesn't matter hadduu caawimaad yahay iyo hadduu kiis yahayba, qofka waa laga qaataa, waa laga dhageystaa, and then waxaa la yiraahdaa markaas go'aan idinka inaa gaadhaan intiina guddiga. Laakiin adeerow, Black Diamond aniga in my opinion akhbaar fiican bay idin siinaysay. Inantaana in adeerow ha caayin, soo celiya. Anigu in my opinion waa ku qaldan.
Black soo qabsa I'm kidding. Flute anaa
Garaad, ii kaadi garaad.
Qofka markuu ku siinayo information information
Horta midaa kuu sheega, aniga markaan qol imaado, maqal maqal garaad, garaad maqal. Kiiska markaa iraahdo qofkaan cayrka aniga waxba igama gelin, simply hoosaan u degaa. Mar haddaan iraahdo qofkaan cayrka aniga waxba igama gelin, hoosaan u degaa. That's why aniga aan dhahaa marka orod, hadduuna qofka waxba kaa gelin, aniga waxba nagama gelina tiri. That's why aan hoos u dhigay markaa yar orod iska soco. Realitygan waxay tahay TikTok aniga waa wada joognaa. Qofku hadduu qofka ku inkiraayo walaalkaa oo baahan, haddaa baahida aa uga tegaysid, simply hoos iska joog. Kor maxaa ka soo doonaya? Qol kor ha imaanin. Walaalkaa qof waxba u baahan yahay caawina. Qofkii maanta o dhan ba waxaa ka saarayseen gaaljecelnimadii ka saarteen, waxaa ku qabsateen wax walbo qabiila ku qabsateen, wixii oo dhan way caddaatay, clear for clear. Gabadha marka maxaa la rabaa? War qofkaan markaad qofka wax ku haysato aad kor imaato, waxaad tirahdaa qofka anaa la degaayo, simply way sahlan tahay. Laakiin gabadhaan ma aha annaga waxba nagama gelin, annaga tan nagama qaban. There's no way. Okay, dhulka iska joog marka, hoos iska joog. Aniga markaa idhaa gabadha cayrka waxba igama gelin, hoosaan fadhiisana, korna ma imaanayo. Sababtoo waxaa waaye inaan wax baxshaan diidanahay. Nacallaa faqiirinta tiin ku yaalla, faqiirnimada lafaha idinka gasho. War haddaa wax bixinaysa gabadha walaashaas sii simbal kiisa u imaata, dhegayso kiiskeeda, la qaad, u hiili. War walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Nin bay ka tabanaysaa, u hiili, noo ag fadhiiso, la qabso, la googooso ogaadeenka. Maxay tahay annaga waxba nagama matasho? Maxaa u dayacay gabadha? Maxaa cidlo u dhigay? Yaa u Fasaxay.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeysanayo. Waa yaab, ceer dad gaajo ku caaye. In adeerow, midbaan kuu sheegay, gaal jecel haddii ay u baahan yihiin gabadhan xaq bay horta u leeyihiin inay hubiyaan, ma garatay?
Okay, waa hubiyey.
Gabadha imaadayna dhegeyso.
Aabaheeda lala hadlo.
KB, dhegeyso inaad Hadda ma maqashid gabadhii meeshan soo kortay ee imaaday ee Black Diamond ugu qoreen gabar gaal jecel ay ahayd.
It's clear.
Ayagaa xaq u leh inay wareystaan gabadhooda. Markay ay wareysanayaan tolka, ina adeero ma tuuri kartid gabadha. Hadday ahaan lahayd qof kale, Black Diamond hadday ahaan lahayd gabar ceyra ama gabar abgaal, waa la dhihi karaa adigu kiiskan waxba kaama quseeyo.
Okay.
Laakiin Shaafiya ku yiri iisoo qabta kaadi dee.
Garaad. Garaad. Garaad, hadda warkaaga waa fahmay, all in all waa fahmay.
Warniyahow kaadi.
Aniga ma murmaan, ma fahantay?
Muudgal, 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 KB, please. Inaan ma hadli karo wallahi, aniga dhan waxa weeyaan I don't even have energy. Ayaga xaq bay u leeyihiin gaal jecel inay iska hubiyaan. Xaq bay u leedahay inay ku tiraahdo aabaheed wuu yahay ma aha, because ayadaa la dhiilgaraynaysa, ayadaa gabar gaal jecela. Ina adeerow, dadkooda ha hubsadaan. Misgeelay soo
Ukaadi, ukaadi,
Warniyow garaadow waa
Shaafi ha soo qabto
ukaadi, ukaadi garaad, shaafi ukaadi, shaafi ukaadi, garaad ka
mashquulsanaaye koolaa ku jiree. Ninkan gabarta maxaa wacaysa adiga niyow? Hadda
Gabadha teeda kale
dhamayso, garaad dhamayso.
KBO gabar baan ugu dulcaynaysaa, intaa mashquulsanahay maa ka faaidaysanaysaa?
Garaad dhamayso.
Waa khalad. Ma garatay? In adeero, marka Black Diamond soo celi, geeley usoo qaba, qof walba uu ku dhaho iisoo qabo, iis u qabo ilaa ay ka qancaan.
Okay.
Gaal jecel ay yidhaahdaan abti arrinta saas bay abti hana baraanka.
Okay, garaad, garaad, wax yar isii marka. Garaad, hal hal kelmada ku dhaha aniga. Garaado, warkaa saarnaa, sal calaa nabi. Garaad, gabadhu may wareysaneyn hubi, waxay tiri anay inaad eertay tahay, clear u sheegtaybo. Waxay tiri anay inaad eertay tahay, macnaha wax oo liskuma haysanba gabadha ma tahay iyo maaha iskuma haysanabo. Gabadhi muran kuma jirin, Waraysigeeda muran kuma jirin.
Soo noqo. Black soo noqo. Okay.
Laakiin warkii fiiri garaad, let me finish garaad, let me finish.
KB hadda
Waa ku sii muudan kaa galay, ani waa kaaga aamusaay, hawsha dhan buu kaaga baxay, ayada iyo gabadhan waa idinkaga dhex baxaabo. Laakiin qofku waxaa fiican gabadha Black Diamond hadalkeeda wuxuu kusoo gabagabaysay, waxay tiri aniga qoftaan waxba nagama gelin, banaankaan ka nahay. That's why aan dhahay iska dego. Marka haddaad waxba kaa gelin iska dego.
Black Diamond, walaali, haddaad gabadhii wax la qabanaysaan, fadhi halkan dhegayso, ani mudankaa gala ku socda, laakiin adda idhi haddaaba dhehaysid ba aniga waxba nagama gelin, walaali, kor waxba kuma dhex yaalaan.
Okay, hal mar isiga.
Dhegeyso marka Abti, abti,
Hana, hana, hana. Alles kan du vänta lite? Wax yariis wiilkan KB wax yar u sheegaa.
Blagi waa ku siinaya, waa ku siinaya Blagi, wax yar baaya. Xaq bay u leeyihiin inay saas xitaa dhahaan. Hadday dhahaanna Soomaali waa qofka loo dhexgalaa. Dhegeyso hadalkayga, si fiican u dhegeyso. Ama cidda ay dacwadda ka wadato tolkooda loo wacaa. Marka KBO ha xukminin. Black Diamond xaq bay u leedahay waxay rabta inay dhahdo, dhegeyso adig. Haddii aad fahmi weysid markaas qofka si sharafna waxaa la dhahaa iska deg. You don't have to insult her, you know what I mean? Ku soc, Black Diamond.
Ani maba caanba qofka caanba iska dega haddaan dhacaya.
Horta KBO, I think qof weynna waa tahay and disrespectna ma fiicna, ma fahanta? Aniga waa hadlaayay, hadalkeyga maan dhamaysan, nuxurka hadalkiisa ma adima kuu soo jeedin. Gabadha hana oo aan kiiska loo soo dhiibaa aan la hadlaayay, waa imaaday, disrespectigaa igula dhaqantay, igula dhaqama xuma ninka.
Förlåt, förlåt min älskling.
Ingen fara, det är okej. Marka maxaa la dhahaa, wiilka ogaadeen ama gabar ogaadeen waxay doonto way dhihi kartaa oo qofka laga dacwoonayo waa same way. Aniga gabar gaal jeclaayo mise wiil gaal jecel wax way dhihi karaa, laakiin se ila tahay haddaa aqligaada isticmaasha, adiga meeshan wax wadankaaga ma banaanin inaadeer, ma fahanta? Wax xaq ma ku lihid inaad ka hadashid mawduucan oo kale. Haddii ay xadgudubnimo bini aadan qofka lagu sameeyo, markaas yaa soomaalinimo waa usoo gali kartaa. Laakiin intaas wixii ka banaan qalad waaye.
Okay, asagana qolku ka mid yahay. Fiiri fiiri fiiri, älskling.
Ninka kiiska u hayaa dee balaaye, ninka kiiska ninka haya waaye, qolka dadka saaran uu kamid yahay. Meesha hadda anoo kale xataa haddaa saarnaan lahaa gabadhu gaal jecel yahay kiiska waa
Shaafici, adi naftigaa waxa waaye si baa u janjeertaa, laakiin meelaan leenaha ku wada hadlaynaa.
Maya, janjeer maahan. Aniga waxaa la yaabanahay raggi gaal jeclaan hanay hawiyaan hanay dhahayay.
No, no, no. Ani in public ma kugula hadlaayay, dhegeyso, gaal jecel iyo whatever, adiga Shaafici ahaan maanta waxaa samaynaysa wax fiican ma aha, laakiin we talk later, ma fahant? Meel kalaa ku wada hadlaynaa.
Laakiin gabadha reerkeeda yaa la inkirin, gabadhan gabar gaal jecel waaye. Reerka sheegtay ka tahay yaa la inkirin.
No, anaaba ku dhaho in adeerteeda ahay maana inkirin day waxa kale, ma fahant?
Haya.
Shidka kale jooji. I don't know, adiga KB sibaa friends u tihiin, I don't know kiiskan waxa niigu jiro iyo interesantiga niigu jirto aa meeshaan riixoosin, laakiin gabadha ana il dhalatay qof ogaadeenna way ka dacwoonaysaa. Gabadhaana hanana waxa waay qofka kiiska loo keensado waay oo meeshaan wado, so ma umaleynaya wax wada inay niiga furan yihiin, so qof walbaba leenkiisa inuu soo gudbo qalad waay.
Okay, haye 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 Haye, fiiri, okay, wixii dhaceen ba iska hilmaa. Marka ii wad sheekada, muhiimadaada ii sheeg marka wax
Hana, meeshaana kuu fadhinaa abaayo, kiiska say kuugu soo gudbisay interviewgaada ka qaado, wixii bevis aa u baahatid aniga Ilaah ila ogyahayna waa kuu sheegaa, ma fahamti?
Haa abti, abti, aniga intaasaan ka waday, ha noo saxdo gabadhan
Okay.
Okay,
hadday wax qalada sheegto Ha noo saxdo
Okay, ma hadli kara?
Waa maasanta. Waa maasanta.
Black Diamond.
Hana ku soco marka, haye, hana hadalo.
Okay, Abti, horta gabadha interview waa laga soo qaaday, qabiilkeedana waa la waraystay, ee qabiilkiina waa la saxay, odigana waa la wacay, wixiina waa la wacay.
Ku socota.
Gabadhaana way timaaday, ee gadaalay ka timaaday, waxay tidhaahday odiga la waco odigii ma aha. Marka horta kow, Black, waxaan kaaga baahanahay
No, sorry.
Waxaan kaaga baahanahay, Black, waxaa tidhaahday odiga la waco odiga gabadha dhale ma aha. Elskinin stamade sax soo ma aho?
Yo. Ha.
Adigana meel iga saartana, meel iga saar aabee, sababta u inkiraysa aan ka rabaa qoftaan ani.
Inkaadi marka waraysiga ii socday waxay inkaadi Inkaadi iga dhaaf marka, aniga aabbaha muhiim ima, adiga waxaan kaa rabaa gabaray.
Aabihii maanta la soo wacay, sababta u inkiraysa ka rabaa.
Aniga waraysiga inoo socday, aniga adiga waraysiga inoo socday, waxaan maraynay nin Mareexaana ku qabo. Ninkaan ogaadeen xagga idhig kiiskiisa, kan Mareexaan goorma isguursatay?
Maqashaan, waxaan kaaga baahanahay Black, ma maqashaa, sweetie?
Ha, waa ku
Meesha kiis kalaa ka soo baxana maa noo kaadisaan. Gabadhan adeerkeedii muhiim maahan, aabaheed hadda muhiim maaha, it's not important, ma fahan? Gabadha qabiilkeeda in la saxaa muhiimadda ahayd, that's the all. Aabbaha waxaan u wacayna inaan horta ogaano clarification keliyata, adeer hadduu yahay, abti hadduu yahay, gabadhan clarification ka rabna keliyata waa iyadii aan noo xaqiijinayso taagan qofku meesha taagan waxaa weeye kan. Laakiin gabadha qalbi furan la yiraahdo, ayadu kiis inay tiraahdo nin baa wax ka rabaa iyadoo nin kaleeta qabo, inaan sheekadan ogaano waay keenay iyadoo nin Mareexaana qabo inay haddana nin ogaadeen wax kusoo soo dalbato.
May, may, may.
Goormay ku dhahda ay qabo?
Maya, anina ma qabo.
Okay.
Ninka aniga Mariixaanka waa
Goormay ku dhahda marka ay qabo?
Okay.
Because ana hadda waxaan idiin wada kiiska ninka ogaadeenka bas aniga igu soo qabateen. Kiisaan wataa, kiiskana ninka ogaadeenka waaye.
KBO, ilmahaaga iyo yihiinaa weydiisay, hadday ku dhahda Mareexaana waaye, Mareexaana ay qabo kumaysa dhihin.
That's the point.
Mareexaana ay qabo kumaysa dhihin dee.
Gabadha waxaa ka rabaa Inkaadi marka ninka Mareexaan hadda waa su-aalaan weydiinaya gabadha, mogtahay su-aasha meesha sheekaa meesha ka furantay. In hadda nin bal waa ku socda, aniga hadda qaladaa la ii fahmaa.
Laakiin meeshaan qalad weyn
Maya, ka gambo, ka gambo, laandheer, ka gambo.
Maanta oo dhan Gaaljecela ku dhex meereysanaynaa. There is no way Gaaljecel meeshaan ma soo galaanba. Sheekadan Gaaljecel waxaa waaye gabadhooda iyagu hadda ma baahna, kiis bay wadataa. Iyaga inay meesha fadhiyaan oo ay dhegaystaan keliya ta waa aabba iyo adeer iyo muhiimaddu ma
Horta horyaa u soconaynaa marka ninkii ogaaday Okay, Ninkii ogaadee nambarkiisa ma soo dirtay?
Ka gambo marka, ka gambo. Saa markaan.
Haa.
Maxaa u dambeeya? Maxaa u dambeeya?
Farxiyo.
28 maa u dambeeya, habar yar?
Mud ka soo bax ay ku tiri. Farxiyo ogaadeen.
Garaad waxaan isleeyahay fuustada keliya asaga isku soo jeedinaya, fuustada keliya waxaan isleeyahay Mareexaan qoorta u geli, waaba isku soo leexinaya.
Hadda KBO waxa meesha yaalo nin ogaadeen laga dacwoonayaa, maxaa khaldaniyo?
Ka dacwoonine.
It doesn't matter. Cadaaladda niyahow waxa weeyaan inaan you have to haddaa meeshaan joogno, ninkaas hadduu ogaadan yahay la hubo waa inuu bixiyaa. Laakiin waxaan ii sheegaysa gabadha abti ani weligay ma maqal. 200 aan ku ogaay, maxay tahay 600? Laakiin comment
Nambarkiisa 28 ma u dambeysaa? Qalbi fura, 28 ugu dambeysa nambarkiisa marka.
Farxiyo, ninka ogaadeen yuu ka yahay?
Ninka ogaadeen yuu ku abti meeshan dhegeysiyaha ogaadeen ninka uu ka yahay kusoo celi.
Farxiyo.
Muudaa kasoo dhexadlaysaa wow.
Waxba kaa maqlo.
Ninka ogaadeen yuu ka yahay? Maxamed Zuweer yuu ka yahay?
Iska jiraaye inaan waxba kaama maqalo.
Abti iisug, maxaa tirahda? Maxamed Zuweer yuu ka yahay? Waxba kaama maqlo.
Ree Cabdulle ku dhahda, ree Cabdulle.
Sug, adiga ma maqla, isaga ku maqashay. Farxiyo, ma maqashaa Farxiyo?
Farweliyadan baa akhriyay reer Cabdulle tiri.
Ani kuma maqlo, Farxiyo.
Telefoonka geesaha ka qabo, telefoonka hoosaa ka haysa, telefoonka geesaha ka qabo.
Reer Cabdulle.
Reer Cabdulle yuu ka yahay?
Ma xasuusta walaa.
Ma ninka aad ilmaha u dhashay aadan aqoonin wuxuu ka yahay reer Cabdulle haw?
Waa ii sheegay, ma xasuusta, laakiin mida waa ii sheegay aniga ciddaas waa qabiilka waa maantana mida ma aqaan, waa kan waa ma xasuusta ani.
Ha, in adeeroo kan kale maa ku dhegno Mareexaanka. Mareexaanka yuu ka yahay?
Adiga laba program ha isku furin KB. Mareexaan ma lagaa fufura? Mareexaan xay kaa sameeyeen? Bal sug, adigu gabadhan keestay wadataa nin ogaadeen halkaa soo dhigtay. Mareexaan kaxaa u fakanaysaa? Sug, Mareexaan xarashaa u haysaa in adeer ka fogaaw.
Mareexaan waxba kama wadato.
Maya wallahi billahi laa ilaaha illa
Waa ka fogaanaysaa Mareexaan halow ha.
Mareexaan niyo waxba kama wadato.
Guriga ii jooga ama Mareexaana, be careful.
Kiiska ma wadata dee, iska daa. Qofkay kiiska wadato in loo qabto waay qofka.
Thank you.
Laakiin dhibka waxa weeyaan hadda maba taqaanaba dee, cid walba intaas garan karta, ruux walba.
Maya garaadow, qofka hadduu nool yahay, feeri, qofka hadduu nool yahay oo maxay aheeday uu la heli karo, maxay aheeday wax oo mataqaanaa reerkiisa looga baahan yahay maahan. Qofka lambarkiisii iyo meesha uu joogay haddii la garanaayo waa lasoo qabanaya. Mid kale, KBO, Mareexaan iyo howla aadiga wadatid gabadheena hub ahaan ha u isticmaalin, ma fahanta? Mareexaan haddii arabta Mareexaan rabaa dheh, gabadhaan Mareexaan kama isa dacwoonin, nin ogaadayna ka dacwoonaysaa, kiiska ogaadeen ahaan u aad.
Aad iyo aad.
Maya, Gaaljecelkan isburbursanaya maanta oo dhan la yaabanaha niyo Gaaljecel.
Maya, leave it. Gaaljecel way ka tagtay sheekada.
KG waa khaldan tahay yaa.
KB, Gaaljecel way ka tagtay arrinta, ma fahanta?
KB oo Mareexaan ma soo furan oo ku sustay meher la'aan bay ku dhigaan miya, meher la'aan?
Waa kana meeshaan, waa kana nin, waa kana camalkiisu ka shekeena, waa bilaab horu ka soo gala, waa ogtahay qofka ma ogtahay
Mareexaan baa ku haysaa caawa dhan ma dalfii kaa maaragtay.
Haddee sharmuuto tiraahdo waa ka shekeena maanta oo dhan waa
La konton macalla hooyada ku yaal. Ka foq Mareexaan cayr langaab baa tahayo.
Ogaada ma wici kara.
Ay garmaqaate, abwaana soo dhawow.
Dameeraha Faras faras baan annaga dameer baa taadne.
Abwaana soo dhawow. Hay, abwaana soo dhawow. Hana waxaa samaysaa ninkii sawirkiisa gabadha noo weydii.
Ninka sawirkiisa lama keeno, ninkii la wareysto waa kow sugo meesha.
Haddii ninka in la aqoonsaa laga yaabaa, garaad uu aqoonsadee.
No, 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 no. Meeshaa sawir lama keeno, qofaa la wareysana. Ninkaa waxa ana 8 daqiiqa haysa, 8 daqiiqa kadib keeska garaadkan ku wareejinayaa ama waxaan ku wareejinayaa KB kuma wareejinayaa, qolka ii joogo.
Shaafi.
KB adaa ku wareej, waxba ha qasin.
Haye. Dhib male, abti noo garaac balaan mar.
GB-gaaba aaday waa ku fasax mar raba kiiska la wareegay bilaasha usoo noqotay.
May, waxay soo wacayeen kolkantiye. Waxay soo wacaynteen.
Hana waxaa lasoo qorayaa gabadhan qolka Ozil may tagtay, hala weydiiyo.
Qolka Ozi waa tagay, tira ligama caawinin.
Okay.
Ah, qolka ma lagaa caawiyey, Farxiya? Aniga waa lagu yiri, waa liisoo qoray, waa
Ma gabadha caawin ma rabto, ninka in loo raadiyo leertaa garaado horta waxa kala saara.
Shaafiyo, midaan ku weydiinaya, ninkan hadda maxay ka rabtaa? What does she want?
Ninka waxay ka rabtaa cunugna uu iga xanuunsan yahayoo mataqaanaa wax ii caawiyaa rabaa, cunugna uu kala jibiyo, mataqaanaa qaalinta in la iga bixishaa rabaa ay leedahay, ma fahamte?
Hadda qaalintu waa imisa? Muud ka soo
Qaalinta dugsigay ku xiran tahay, qaalinta dugsigay ku xiran tahay. Qaar baa maxay ahayd qaali ah, qaar baa $100 ah, qaar baa 500 ah. Waxay ku xiran tahay dugsiga siduu u yahay iyo qaabka dugsiga, tajwiidka iyo dugsiyaalka dharka loo gashanayay oo mataqaanaa oo laisregister gareynayay waxaas duu yahay. Xamar waa 700 ilaa 600, ma fahamte?
Are you serious?
Su-aalaa idin weydiina, raali.
Yes.
Qaalinay maxaa la dhahay? Fahansiya dhaqanka.
Realityga marka laga hadlahana, haddii macalinka dugsiga qur-aanka ilmaha soo bari jiray uu lacag bishi ka qaadan jiray, there is no way lacag dambe loo siiyo. Qaalin wax la yidhaha ma jirto. Qaalin Waagi hore ii kaadi, Shaafiyo, Shaafi, ii kaadi.
Jirto. Hadda way jirtaa, wax jira ha inkiri KBO.
Hadda ii kaadi inaad waxbaan kala garan aniga anaa wax ka aqaanay. Qaalin waxaa la isticmaali jiray dadka waagi hore diinta waxay wax ku bari jireen fi sabiilillah. Sheekhu markuu diinta soo barto dadka wuxuu ku gaarsiin jiray wax la yidhaahdo fi sabiilillah. That's why qofka markuu qur-aanka dhammeeyo uu wax fahmo baa waxaa la dhihi jiray qaalin macalinka hala baro. Laakiin macalin lacag lasoo siinayo bil walba oo lacag soo qaadanayay ama weekly u qaadanayay, there is no way qofka markuu qur-aan dhammeeyo uu wax u goosto. Waa wax loo
Ani KB isu qaalin haddaa.
Okay. Okay, KB, fiiri hana ii sheeg marka anaa ku fahansiinaayo niyow. Dugsi quraan eh qofka ilmo Nairobi u joogaan ama qofka ilmo Xamar u joogaan, anigaan kan kula hadlaayo dugsiga markaa soo qalin jibiyey qaalin waa laiga bixiyey, anoo weliba lacag la bixin jiray oo weliba Xamarku dugsi bartay oo aana tuulo weligay tegin. Niyow, qaalin waa la iska bixiyaa.
War heer su-aal baa weydiin wasaa wax u qaalintaas.
Qofka markuu qalin jibiyo qaalin waa la iska bixiyaa.
Shaafici, qaalin waa la bixiyaa haa, laakiin maanta Soomaaliya Muqdisho 600, $500 wax maskaxda qaadanaya maaha. Niyo maskaxdiina isticmaala.
Waxa waaye Markii la qalanjiyo aan u sharaxo hal mar, Shaafiyow.
Way jirtaa qaalin niyow.
Hana abti, qaalinta waxaa weeyaan ilmaha markay qalanjabiyaan, one day finish qur-aanka, macalinka waxaa la siiyaa lacag gooni. Anigu waxaan garanayaa ha duca ah oo yacni thank you kind of, waa graduationka intuuna graduate gareyn. Lacagtaas anigu Nairobi waxaan ku ogaa, Shaafiyow, $200. Haddiiba Muqdisho ay tahay 700 iyo 600, waaba serious Muqdisho nolosheeda.
Su-aal Qaalin markaa le maneef baa la qalayaa.
Marka
Okay, garaadku waa kuu jawaabayaa niyow. Garaadku dhegeyso ama Okay, garaadkow, ama $50 ha noqoto ama $200 ha noqoto ama 5000 ha noqoto, lacagtaas garaadow ma isku diidanaa ilmahaas ninkii dhalay inuu xaq inuu bixiyo u leeyahay?
ama jiray dugsiga dhan cambuulo intii Yes, wuu leeyahay, even though xitaa
Keena marka ninka aabihii dhalay wixii doonta ha ahaato, ama $1 ama $1 ha noqoto ama 500 ha noqoto, ninkii dhalay xaq buu ku leeyahay inuu bixiyo.
Weeyaan. Waa run. Aduu marka anu intaan ku ogaa weeyaan.
Ah, cusri ma laha, waxay doonta ha noqoto.
A1 A1 Gunner, A1 Gunner, thank you Nader. Wuxuu ku yiri A1 Gunner ha abtiyo, macalinka naftirkiisa ma noo wacdaan toos. A good idea. A1 Gunner ku salaamaya Nader.
Anna muud baa ku jirtaa.
Ninkaa wacooyaa. Ninkan uu leeyahay gabadhaawaha. Macalinka nambarkiisa ma haysaa? Simple, thank you very much. Community kudhigla. Macalinka nambarkiisa ma haysaa? Yahay muud ka soo bax. Macalinka nambarkiisa ma haysaa?
Haa, telefoon guriga jiro ku jira lambarkiisa. Waa haya, waa haya.
Qof guriga Okay, ma isoo diri karta? Qof guriga jooga ma dhihi kartaa isoo dira?
Qofaa u dirayaa.
Hayo, u dir.
Waryaa Mascuud, Mascuud maa joogo?
Ilmahana si wanaagsan ula hadal. Haylima rabo aniga.
Ninkii baaba la helina, macalinka maxaa iimaan loo gelinayaayo hadda loo weydiinaya qaalin iyo howlahaas?
Ninkaa waxayna horta abti.
Ninka hala helo horta, qalbi furan ikaadi macalinka.
Ninka waa Wax qabanaya.
Ninka hala helo macalinka. Haddii hadda la dhaho hami baa galaya in lacag la sii rabo u malaynaya soo mogi.
Hibaaq ma joogtaa? Hibaaq Jesus ma
Farxi, waxba ha raadin, ha raadin waxba.
Maya, ninka xaguu joogaa, Farxiye?
Abti, ninka WhatsApp uu leeyahay, WhatsAppkiisa ringin uu leeyahay, ma qabanaya.
Maya, Soomaaliya muu joogaa? Inaan waxba kaa maqla, Farxiye muu.
Okay, dhegeysto, qofka wuxuu ii soo qoray qaalinta waa xurmo oo markay ilmaha dugsiga bogaan waa duca. Qasab miyaa? Qasab ma aha.
Abti, qasab ma aha, laakiin dee isha
Ma jiraan dadkan muhiimka muhiimadda qasab.
Bal sugada yara muudgal, aniguna af Soomaaliga nugu yara. Maxaa ay tiri, abtiyo?
Abtiyo, waxa weeyaan ilmaha macalinka wax kuu soo baraayay oo qur-aankii waxa weeyaan kuula dhameeyey, maba arag weligii family yacni diiday ama aanan bixinin wax yacni oo must ah oo waxa weeyaan you have to pay ah ma aha, laakiin ishiisa iyo karaahiyadiisaaba kugu dhacaysa, soo maha?
Waa garashaa la igu dhehee.
Iyadii hana waa garan kartaa ilmo hal mar qur-aanka wada dhameeyey markii qaarkoodna laga bixiyo, qofna uu bixinin. Macalinka ilmaha markii uu u duceynayo oo in iskool loo taxo mataqaana waaye, ma fahanti?
Qalbi roonaysa mii maqashaa? Kamarada ku su'aal, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Qalbi roon wow, qaalinta ma adiga u niyeysta, ma adiga u rabas? Macalinka ku weydiiyey, iga jawaab.
Macalinka horta cunug kasta oo qur-aan oo dhameeyo qaalinaa laga bixiyaa.
Waaba xeerka dugsigaas u yaalla.
Haa, qofka aragtid weydiiye. Xamar aan baadiye xitaa saasaan ku ogaani, baadiye xitaa saasaan ku maqle. Cunug kasta oo qur-aan dhameeyo macalinka qaalin oo rabaa ama lacag.
Fiiri, ma dugsiyaasha adi xaafadee ka deganta Muqdisho?
Daynilaa ka deganaa.
Daynila xaafadaas qof walba qur'aanka markuu dhabogo qasab miyaa in duco la sameeyo? Macalinka ma ku dhahay ko cunuga markaa keensanaysid, ma wuxuu ku dhahaya cunuga qur'aanka markuu bogo ducaa laga rabaa oo qasab ah muu ku leeyahay macalinkii?
May, ma ku dhahaayo, laakiin qaalinaa laga qaalinaa laga rabaa.
Qaalina ku dhinaan, maxaa laga rabaa ilmaha?
Markuu dhameeyey.
Waxaasaa laga rabaa dhe, maxaa laga rabaa? Qaalin laga dhaafay.
Markuu dhameeyey waa isoo wacay, haye Farxi, wuxuu dhahay qaalinta aawe.
Maxaa laga rabaa marka? Maxay tahay qaalinta? Meeqa waay?
Waa la qiimeynaa qaalinta, adi 400 meelahaas le waa.
Adiga muwaalanta.
Su'aal baan ku weydiinaya, waxayna weydiinaya qaalin maa lo ma suuqaa la tagaa, lo aa la soo gadaa, mise buskud iyo xalwaa la siinaa macalinka? Ma fahmin.
Sheegay abti, anigu waxaan xasuustaa oo weliba waagaan yacni.
Waa la qiimeynaa, lacagteeda la siinaa.
Iikaadi.
Qaalinta waa la qiimeynaa, lacag ahaana loo siinaa, maana qaalin in suuq la tago lasoo gado looma xiraayo.
Iikaadi, iikaadi, Farxiyo. Wax qasab ah ama waxa weeye macalinka markaad ilmaha dugsiga geynaysid ku dhahayo heshiis aad kula gelaysid ma jiro, laakiin abtiyo waxa weeyaan waa, I think, xurmo waana dhaqan Soomaaliyeed.
Okay, su'aala idin weydiina marka, su'aala idin weydiina.
Haa, waa dhaqan.
Qaalin waa geela cunugiisa ma aho?
Laa xawla walaa quwwata. Abtiyo, sujuudnimadaada soo baxday adigu kolley waa xurmo, qaalin iyo waxay doonto.
Qaalin waa la xayawaan, waa xayawaanka ishiga. Qaalinta waxay tana fahansiin bilaa calig fahanaa rabnaa.
Warniyo yaa la tuurin dee meesha waxay tahay la istuuraya balaayada.
Muudgala, muudgala, fiiri hana.
Haye.
Hana ina adeer.
Haye.
Hadda uma baahni anaga inaan saxab soo dhanaa soo celiyo. Fiiri, hadda uma baahni inaan ku mashquulno qaalin maxay tahay iyo way tahay gabadhii. Hadda waxaan ka rabnaa lacagta shiiqa uu dalbaday macalinka, maadaama aad tiri lacagta waa loo garto, waa la siinaa, adiga aad rabto in la siiyo. Waxaan rabnaa inaan wixii aan fahanno anaga in la bixin karo, dadkeedii aan la hadalno, kiiska aan soo gabagabayn. Maanta oo dhan waxaan ku murmaynaa ma tahay iyo way tahay. Adiga gabaray, maxaa macalin kula soo heshiisay?
Macalinka qaalin oo rabaa, adi qaalintana lacageeda lacag loo qiimeey.
Naa walaale, anaga qurbaan joognaa, qaalintan waxaan sheegaysa ma naqaan, lacagta noo sheeg.
Midaa kuu sheega abo.
KBO, usug hal mar wax yar ma ii sheegaa?
Heshiis ma jiro.
Aniga waxaan ka imid ku soco inaad
Qaalin geeli ama qaalin lo ama waxaa la heshiinays ma jiro, laakiin qaalin oo kaa rabaa macalinka, qaalintaasoo ah qiimaheeda marka uu dugsiga oo dhameeyo.
Haa, waa sax.
Fiiri.
Aniga waxaan ka imid Gado, KBO. Qur-aanka markaan dhameeyey waxaa laga bixiyey qaalin lacagteeda. Waa wax lagugu leeyahay oo qasab ma ahan, laakiin waa wax macalinka loo garto oo dhaqan soo jireena weeyaan, ma fahamta? Soomaaliya oo dhan ka jira weeyaan.
Hore I understand. Ani taas waa idin fiiri asxaabay. War dhaqankan aniga waa akhriyey, culimo badan oo ka hadlaysana way jirtaa. Macalinku hadduu aasuun uu lacag qaadan jiray, There is no way macalinka wax loo siiyo, laakiin waxaan system waxay ahaan waagi hore jiri jiray. Anaa Xamaraan ku dhashay, Xamaraan kusoo kor wax kusoo bartay. Macalinkayga ilaa up to now aan wax siiya aniga, waa aabbay oo kaleeto. Anytime uu soo waco anaa wax siiya asaga. No, ika garaad saas maaha, macnaha kuma xirna. In macalinka waxa aniga aan u garanayo Waa system kaleeto, ma fahantay?
Hadda adi qaalintaadii baa ilaa hadda u yareeranaysaay.
Laakiin ilmahayga hadda macalinaa wax ii baro, ikaadii walaalayaalo, macalinaa wax ii baro maanta aniga ilmahayga macalinka wax ii baro. Ana carruur aabbaan, carruurtayda ilmahayga macalinka wax baro, bil walba lacag iga qaataa. Hadduu hal bil iga waayo, ilmaha banaanku iisoo dhigaa, Qur-aanku ii bara, wuu iisoo deerina, bil walba lacagaan siiya. So markay dhammeeyaan ma dhihi kari lacag isii. Aniga asaga waxaan ku heshiinay bil walba lacag. Hadda gabadha waxaan ka rabaa keliya inaan isla fahanno. Anaga hadda waxba ma diidanin, dadkii baan la hadlaynaa, waxbaan kiis baan ku jirnaa, soo maa? Qaalin iyay ku dhignaan. Marka anaga ma fahmi karna qaalin. Waxaan ka rabaa inay tiraahdo waxaas iyo waxaasaan haynaa, that's what we want, lacagtee noo sheegta bes.
Okay, KBO, dhegeysta marka anaa ku fahansiinaayo. Farxii mud igal. Qaalinta horta qaalin geela ma ahan, qaalin lo waaye. Intay suuqa ka joogtaan lagu qiimeynaa, hadday 200 tahay iyo hadday 500 tahay iyo hadday 400 tahayba. Warkaas war cad ma yahay?
Shaafi, may maqlaysa?
Su-aasha uu raadinayo waa halahaas.
Niyow. Anigu Kolley Nairobi baan ogaa qaalintana.
Ku soco marka.